Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa. Marka cadaabka qabrigu ma ruuxdu ku dhacaa mise ruuxda iyo jasadkaba? Jumhuur culama waxay qabaan nafta iyo wada jira baa la wada cadaabaya. Waxaa la isweydiinayaa oo ruuxdaaba laga yaabaa nafti intay ka baxdo oo adduunkiiba aan la dhaafinin oo la aasin inuu bannaanka yaallo, bannaanku yaallaa ama wuuba daldalan yahayba, lamaba aasinba, haddana wax cadaab ah oo haystiya wax ciqaaboo haysato ma muuqato, wax u yimid iyo wax la garaacahayo iyona ma muuqato. Maxaa lagu samaynaya? Qolyaha inkiray cadaabulqabriga baa meelaha shubahaad ka raadiyey. Waxaa la yidhi waa suurtagal isagoo ruuxu ku hor jooga oo cadaabanoo la ciqaabayo, haddana inaadan adiga ayna kuu muuqanin aadan ka warhaynin baa suurtagal. Tusaale yar baaba la keenayoo laba ruuxoo isgarab hurda baa midna habeenkii oo dhan naftiisii cadaaban tahay oo wuu riyoonahayaayo habeenkaasoo dhan waa kadeedaya, midna raaxuu ku jiraa. Ma dareemaysaa inuu cadaaban yahay ruuxankaas macnaha garabkaaga jiifa? Ma dareemaysa. Laakiin habeenkii o dhan ama balaayaa caydhsanaysa ama isagoo naar ku jiruu ku riyoonahayaa, waa kadeedaya, dhib baa haysta habeenkii, laakiin adigu ma dareemaysa. Waa suura xaya oo macnaha waxa weye adduunkaba ka dhaxaysaba. Maxaad u malayn marka waxa weeye aakhare iyo arrimaheeda macnaha saas. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdaan Cabdullahi bni Cuthmaan qala wuxu uhi akhbaranaa abi Cuthmaan ibnu Jabala can Shucbata qala wuxu uhi samictu Ashcasa Ashcas ibnu Sulaym ibnu Aswad Almuxaaribi can abiihi aabihi Abushacsaa can Masruuqin Masruuq ibnu Ajdac can Caaishata radi allahu canha ana yahuudiyatan islaan yahuudiyada ayaa dakhalad soo gashay calayha, ana yahuudiyatan naag yahuudiyada ayaa dakhalad gashay calayha Caaisha u soo gashay, fadakarad way sheegtay cadaaba alqabri qabriga cadaabkiisay sheegtay. Faqaalad waxay tidhi lahaa iyada waxay ku tidhi Caaisha, faqaalad yahuudiyaddii waxay tidhi lahaa Caaisha waxay ku tidhi acaadaki illaah, allaha kaa koriyo oo ha kaa nabadgeliyo min cadaabi alqabri qabriga cadaabkiisa bay ku tidhi. Yacni waataan soo marnay xadiiska isagoo dheer baan soo marnay, way u imaan jirtay oo markaasay Caaisha wax siin jirtay, markaasay ducadan ugu ducayn jirtay. Fa sa'alad way weydiisatay Caaishatu radi allahu canha waxay weydiisay rasuululahi sal lay slam, rasuulka waxay weydiisay can cadaabi alqabri, cadaabka qabriga nabiga miyaa laysku cadaabay bay tidhi. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam nacam cadaabu lqabri qabriga cadaabkiisu xaqun waa xaq buu nabigu sal lay slam, waa arrin dhab ah. Qaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha famaa ra'aytu ma arkan rasuula Allahi sal lay wasalam bacdu markaa kadib sallaa isagoo tukaday salaatan ilaa tacawada wuu magangeli jiray min cadaabi alqabri qabriga cadaabkiisu ilahay ka magangeli jiray. Markaa kadib salaad kastoo nebigu uu tukado gadaasheeda ilaahay wuxuu ka magangeli jiray qabriga cadaabkiisa macnaha. Ayib. Xadiiska Imaam Axmed musnadkiisuu ku soo arooray oo wuxuu ku yimid markay Caaisha u sheegtay nebiga sal alla alay wasalam islaanta yahuudiyaddii inay cadaabulqabri sheegayso, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam kadabad yahuudu, yahuudi been bay sheegtay buui. Haddana waxoogaa markii laga joogo buu nebigu dhawaaqay sal alla alay wasalam isagoo leh tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr, ilahay waxaad ka magan gashaan cadaabka qabriga. Marka markaa hore ee yahuudiyaddu ay Caaisha u sheegayso, Caaishana nebiga ay weydiinayso, markaa nebigu lama soconin qabriga in laysku cadaabayo. Gadaal dambuu waxyigu kaga soo degay oo looga sheegay nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas weyaan. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Sulaymaan Abu Saciidin Alkuufi qala wuxu uhi xadathana bnu Wahbin Cabdullaahi qala wuxu uhi akhbaranii Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaabin Muxamed qala wuxu uhi akhbaranii waxa ii warramay Curwat bnu Zubayr oo wuxuu ii sheegay annahu isagu samica inuu maqlay Asmaa binta Abi Bakrin radi allahu canhuma oo taquulu iyadoo leh qaama rasuulu lahi sal ly slam rasuulka ilahi ayaa istaagay khadiiban isagoo khudba akhrinay. Fadakara markaasuu nebigu wuxuu sheegay fitnata alqabri qabriga fitnadiisa allatii midaasoo yaftatinu uu fitnoobayo fiiha dhexdeeda almaru ruuxu uu ku fitnoobayo. Ayib. Falamaa dakara markuu sheegay daalika arrinkaa ayuu daja waxaa yani qayliyey, waxaa buuqay almuslimuuna muslimiintii dajatan buuq, hal mar baa la isla buuqay, macnaha waxa weeye qaylo laysku daray macnaha. Ayib. Xadiidka dhammaystirkiisu wuxuu ahaa buuqaasi markuu dhacay ayaa Asmaa bay odhanaysa ayaa waxaa yacni buuqii wuxuu kala dhex galay aniga iyo inaan fahmo hadalkii nebiga ee uu markaa waday intii hore mooyaane hadalka intiisa dambaa iga qarsoomay bay tii.
Markaasaa waxaan weydiiyey nin saxaabi oo iiga dhawaayo xagga nebiga iga xigay, yaan weydiiyo idhi hadalkii u dambeeyey nebigu muxuu ahaa? Markaasaa waxay tidhi nebigu wuxuu yidhi, ninkii saxaabiga wuxuu u sheegay, nebigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ii waxyooday qubuurta in laydinku imtixaamayo imtixaan u dhow midka Dajaal oo kale. Dajaal imtixaanka adduunka uu ku samayn doono mid u dhow oo kale ama la mid ah in qubuurta laydinku imtixaani doono, saasuu nebigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, zaada wuxuu ziyaadiyey Gundarun cadaabu alqabri xaqun. Intaa ma idin qoraya? Xadiiska hore gadaashiisay taallaa, saasuu idin qoraya. Xadiiska horeu ku xijinaya sooma? Xadiiska horey gadaal taallaa. Meeshan dambe xadiiskan haddaan akhrinay Asmaa gadaasheeda in la keeno waa khada, waa gaf sida aniga iigu qoran tahay, laakiin waxay cibaarad intani hoos daba taallaa xadiiska hore ee Caaisha. Maxaa yeelay isagaa waxaa ku soo aroortay nacam cadaabulqabri xaqun sooma? Gundar ziyaadadiisu waxa weeyaan oo uu kordhiyey cadaabulqabri xaqun, ziyaadadaasuu kordhiyey macnaha saas weyaan. Marka xadiiska hore in la daba dhigaa fiican oo saasay macnaha wax weeyaan calaaqa kula leedahay xadiiska hore. Wuxuu yihi xadathana Cayaash ibn al-Waliid qala wuxuu yihi xadathana Cabdulaclى qala wuxuu yihi xadathana Saciid ibn Abi Caruuba wey can Qataadata can Anas ibni Malikin radi allahu canhu annahu isagu xadathahum wuu u warramay. Qataadiya rag kaloo ku jiro ayuu u warramay. Qataadiya rag kale wuxuu u sheegay ana rasuula Allahi sal lay slam qaala inuu yidhi ina alcabda addoonka idaa wudica haddii la dejiyo fii qabrii qabrigiisa markii la dhigo oo watawallaa ay ka jeedsadaan canhu xaggiisa asxaabu asxaabtiisii ay ka jeedsadaan oy ka laabtaan, waa dadkii wadee, walxaal inahu isagu la yasmacu uu maqlayo qarca nicaalihim kabahooda shanqadhooda uu maqlayo, ayaa ataahu waxaa u imaanaya malakaani laba malag. Fa yuqcidaanii markaasay fadhiisiinayaan, fayaquulaani waxay odhanayaan maa kunta maxaad ahayd taquulu mid yidhaahda fii hada arajuli ninkan maxaad ka dhexdiisa ka odhan jirtay macnaha. Maa kunta taquulu ay tactaqidu baa laga wadaa. Maa kunta taquulu maxaad ka ictiqaadsanayd fii hada arajuli ninkan limuxamadin bay u odhanayaan sal alay wasalam, yacni Muxamed maxaad ka qabtay wey, maxaad ka qabtay see kula ahayd. Fa ama almu'minu mu'minku fayaquulu wuxuu odhanayaa ashhadu waxaan qirayaa annahu isagu Cabdullaahi addoon ilahi inuu wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay. Fa yuqaalu lahu waxaa la odhanayaa undur fiiri ilaa maqcadika meeshii aad fadhiisan lahayd min annaari naarta aad ka fadhiisan lahayd, waa horay meel lagugu talagalay waay. Qad abdalaka allaahu ilaahay baa wuxuu kuugu bedelay bihi isaga maqcadan meel la fadhiisto min aljannati ah. Fa yaraahumaa markaasuu arkayaa labadoodiiba jamiican iyagoo wada jir, iyagoo idilba wada arkaya macnaha. Ayib, macnaha waxaa loo tusayaa ruux walba boos naarana wuu leeyahay, boos jannaana wuu leeyahay. Ruuxii jannada loo gooyo jannada la siiyo laba boos buu isku darsan, booskiisii horay u qorshaysnaa iyo gaal naarta la geeyey boos uu ka dhaxlay. Isla markaa haddana qabriga markuu ku jiro waxaa la tusayaa booskiisii naarta ee Ilaahay ka badbaadiyey subxana wa tacala. Limaada? Liyasdaada shukran waa mahadnaqa Ilaahay inuu siyaadsado, nicmaduna inay u dhadhanto. Leanna waxa weeye sideedaba nicmadu waxay dhadhan leedahay, shukriguna uu weynaanayaa markii wax lidkiisoo ka soo horjeedo oo Ilaahay kaa badbaadiyey aad arkayso dhibaato ah, markaasuu aad uu qaali u yahay macnaha sidaas weyaan. Qaala Qataadatu wuxuu yihi wadukira lanaa waxaa naloo sheegay annahu isagu yufsaxu in loo waasicinayo fii qabri qabrigiisa. Axmed iyo keyrkii bay ku soo aroortay. Uma kadibna rajaca waa laabtay, yaa laabanaya Qataade ilaa xadiidi Anasin buu ku laabtay. Intaa markuu sheegay oo intaa isaga macnaha yani yidhi ayuu xadiidkii Anas dib ugu laabtay uu warinayey. Uma rajaca wuu laabtay ilaa xadiidi Anasin oo qaala wuxuu yidhi wa ama almunaafiqu munaafiqii waalkaafiru gaalku fa yuqaalu lahu waxaa la odhanayaa maa kunta maxaad ahayd taquulu mid yidhaahdo yani ka ictiqaadiye fii hada arajuli ninkan dhexdiisa, waa rasuulka salawatu rabbi waslamu caleyh. Fayaquulu wuxuu odhanaya laa adri ma ogi, waxba garan maayo, kuntu waxaan ahaa aquulu mid yidhaahda maa yaquulu nnaasu dadku waxay leeyihiin. Fa yuqaalu waxaa odhanaya waxaa lagu odhan laa darayta waxba ha ogaanin, walaa talayta waxbana ha akhrin, yani waxbana ha akhrin waxbana ha ogaanin. Wayudrabu waa la garaacay bimataariqa baa lagu garaacaya, yani garuumo oo min xadiidin bir ah, darbatan dhufasho ayaa lagu dhufanaya. Fayasiixu markaasuu qayliyaya sayxatan qaylo oo yasmacuhaa uu maqlayo man yeliihi cidda ku xigta, cid ila ciddii ka agdhow, hayra athaqalayni labada culculus mooyaane oo insigiiyo jinniga ah, Labadaa un baan maqlaynin oo iyaga mas-uuliyaadku cusleeyeen, laakiin inta kaleo dhan baa maqlaya oo jamaadaadka, xayawaanaadka, kulli waa maqlayaan macnaha. Sidaas weyan qaylada ka baxaysa iyo dhawaaqiisa. Ayib, xadiidku marka wuxuu faa'iideynaya cadaabulqabri buu faa'iideynaya, qabriga cadaab inuu leeyahay ayuu faa'iideynaya. Xadiistaasoo dhan iyo aayaadkaasi waxay sugeen qabriga in laysku ciqaabayo, laysku cadaabayo cadaabka weyn intaan la gaadhin. Qaala imaamku wuxuu uhi baabu tacawudi, magangalkiibuu baabu yahay ilahay laga magangalo min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Maadaama aan soo sugnay oo adiladeedii aan sheegnay qabriga cadaabkiisa, see looga badbaadi wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Musanna Alcanazi, Zamin buu ku magac dheeri, Zamin waa ninkii naafada ah. Qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin Alqataan. Qala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibnu Xajaaj. Qala wuxu uhi xadaanii waxaa ii warramay Cawn ibni Abi Juxayfa can abiihi, aabihi buu uga warramay. Abihi waa saxaabi Wahb ibni Cabdillahi Suwaa'i baa la yidhahda, Abu Juxayfa. Ayb, can Ilbara bni Caazimin buu iga warramay, can Abi Ayuubin buu iga warramay radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub, saddex saxaabi baa xadiis kala warinaysa, saddex saxaabi baa kala qaadanaysa. Kharaja wuu baxay buu yihi annabiyu sal lay sl, nabigaa soo baxay, walxaal qad wajabad ay dhacday ashamsu qoraxdii. Fa samica markaasuu maqlay sawtan dhawaq, qoraxdoo dhacday buu nabigu soo baxay sal lay sl, markaasuu qaylo maqlay. Fa qaala wuxuu yihi yahuudu haadihi midani yahuudu waa yahuud oo tucadabu la cadaabayo fii qubuuriha, qubuurteeda lagu cadaabayo. Qaylada ha saxaabigu weydiiyo, qaylada baxaysa ma maqlaysa? Maya buu yidhi. Qayladaasi wuxuu yidhi waa yahuud qubuurteeda lagu cadaabayo buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, wa qaala Nadr wuxuu yidhi, waqaala Nadru wuxuu yidhi, hadda xadiiskan laguma sheegin wax la yidhaahdo cadaabulqabriga sidii ilaahay looga magangeli lahaa, ilan taasay baab ku saabsanay sooma, laakiin cadaabulqabri unbuu sheegay sooma. Waxaa laga faa'iidaysan bay leeyihiin nebigu sal alla alay wasalam markii cadaabulqabriga uu sheegay baa waxaa suurtagal ah inuu haddana ka dambaysiiyey inuu ilaahay ka magangalo ama ummadda uu amro inay ka magangalaan, saas macnaa. Marka halkaasaa laga faa'iidaysan. Ayib, ama culimada qaar waxay leeyihiin, yani xadiidka kitaabka sharxay qaarna waxay leeyihiin xadiiskani qolada nusaakhda ee kitaabka soo naskhisay ee guurisay baa meeshan ku qorto khalad ugu qortaye, xadiiskani baabkii horuu la xidhiidhaa oo ahaa baabkii lagu sugayey cadaabulqabriga, saas macnaha. Ayib, wa qaala Nadru, Nadr wuxuu Nadr ibnu Shumayl, akhbaranaa waxaa noo warramay Shucbatu. Qaala wuxu uhi xadatanaa Cawnun. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay abii, aabbahay baan maqlay. Aabihi waa kaan soo marnay, Abu Juxayfa. Aabbahay baan maqlay buu ihi oo qaala yidhi samictu waxaan maqlay Albaraa can Ayuubin isagoo ka warinaya radi allahu canhuma can inabiyi isaguna ka warinaya. Waa dariiq kaleo xadiisku leeyay. Dariiqan muxuu u keenay? Wuxuu u keenay laba arrimood. Waa midda koobaade, Cawn ibni Abi Juxayfa aabbihii inuu xadiidka ka maqlay inuu ma caddeeyo oo samictu abi baa sanadka dambe ku timi sooma. Ta labaad weeye Abu Juxayfe laftiisu inuu Baraa ibnu Caazib inuu xadiiska ka maqlay inuu caddeeyo samictu lbaraa'a waa iyuu yidhi sooma. Laakiin sanadka hore markaad fiiriso labadaba cancanuu ka warinaya sooma. Cawn ibni Abi Juxayfa can abiihi can ilbaraa, sanadka dambe marka samaacaasaa loo keenay inuu samaaca caddeeyo bas. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Mucalla ibnu Asad wey. Qala wuxu uhi xadaana Wuhayb ibnu Khaalid wey can Muusa bni Cuqba ibn Abi Cayaash Alasadi. Qaala wuxuu uhi xadaatnii waxaa ii warramtay ibnatu Khaalid ibni Saciid ibn Alcaas, yani ama la yidhahda, ama magaceedaa la yidhahda Umu Khaalid. Ayb, annaha iyadu samicad maqashay annabiya sal alay wasalam wa huwa isagoo yatacawadu ilahay ka magangelaya min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri isagoo leh ayaan maqlay bay tiri nabiga salawatu rabbi wasalamu caleyh. Qala imamku wuxu uhi xadaana Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi. Qala wuxu uhi xadaana Hishaam ibn Cabdillahi Distiwaa'i. Qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana wuxuu rasul lahi sal lay slam yadcuu mid duceeya oo ku ducaysta allahuma inii acuudu bika, allahuma allahyow inii anigu acuudu magan baanaa bika adaan ku magangeli min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangeli, wa min cadaabi innaari, naarta cadaabkeedaan kaa magangeli, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magangeli, walmamaati iyo geeridaba, yacni fitnooyinka geerida ka dambeeya iyo inta la nool yahay fitnada dhacaysa yani ilahu magan kaaga ah. Wa min fitnati almasiixi, kii isha masaxnaa fitnadiisaan kaa maganahay, addajaali ee beenta badnaa, kaana ilahu fitnadiisa magan baan kaaga ahay. Intaasuu nabigu odhan jiray salawatu rabbi waslamu aleyh. Waan soo marnay xadiiska.
Baabu cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ayuu baab u yahay oo min alghiibati ka ahaaday, xanta iyo walbawli kaadida. Cadaabulqabriga maxaa sababa oo keena? Asbaabta keenta waxaa ka mid a xanta iyo kaadidoo ruuxuusan iska ilaalinin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qala wuxu yihi xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiidin adabbi can ilacmash Sulaymaan can Mujaahid ibni Jabrin can Taawuus ibni Kaysaan qaala wuxuu yihi qaala ibnu Cabaasin radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yihi mara nabiyu, nabigu wuxuu soo maray sal lay slam calaa qabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqala wuxu nabigu sal lay slam inahumaa labadan qabri la yucadabaani, waa la cadaabaya, dadka la cadaabaya maana. Wamaa yucadabaani loomana cadaabayo min kabiirin, mid weyn dartii. Uma qaala wuxuu yihi balaa, maya, iska badaa inuusan weyneyna waa wen yahay, saas way macnaha, oo ma weyna waana wen yahay, say kala tahay. Ka tegitaankiisa ay iska ilaaliyaan arrin culus oo weyn ma ahayn, way fududay inay iska ilaaliyaan. Balaa inahu la kabiiruna wuxuu ka wadaa dembi weyn bay ahayd, Ilaahay agtii ma fududayn iyagu, laakiin iyagu inay ka tagaan oo iska daayaanna way fududayd, saas way macnaha. Iyagu inay iska daayaan way u fududayd, laakiin Ilaahay agtiisa dembi weyn bay ka ahayd, saasaa laga wadaa. Amaa axaduhumaa midkood fa kaana wuxuu ahaa yascaa mid yani waxa weeyaan ka shaqeeya binamiimati, namiimadu ka shaqayn jiray, shaqo waxa u ahayd inuu dadka isku dirdiro. Wa ama axaduhumaa midka kale fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru midaan iska ilaalin min bawli, kaadidiisa iskamuusan asturi jirin, yani kaadidaa ku fufiniini jirtayoo kaadida ama muusan iska dhaqi jirin ama muusan iska ilaalin jirin, saas way macnaha. Qaala wuxuu uhi uma akhada, markaasuu nabigu wuxuu qaatay cuudan, qori ayuu qaatay, laan ratban oo qoyan, fakasarahu markaasuu wuu jabiyey, biitnayni labuu u kala jabiyey. Uma kharaza wuu tallaalay kulla waaxidin mid walba oo minhumaa labadii qabri ka mid oo minhumaa dheh, kulla waaxidin mid walba oo minhumaa labadii laamood ka mida ama labadii jab ka mida ayuu calaa qabrin qabri dushii ku tallaalay. Uma qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam lacalahu waxaa laga yaabaa yukhafafu in la fududeeyo canhumaa xaggooda maa lam yaybasaa, labadaa laamood intaysan ingegin, in Ilaahay cadaab kaga fududeeyo ayaa laga yaabaa macnaha, oo uu mudan yahay Alla subxana wa tacala, saas way macnaha. Ayib, xadiisku marka wuxuu faa'iideeyey labada nin ee qabriga lagu cadaabayo mid namiimo iyo isku dirdirka dadka dartiibaa qabriga loogu cadaabaya, midna kaadiduusan iska ilaalin jirin. Labaduba asbaabta cadaabulqabriga keenay ka mid yihin. Waxaa ka laga faa'iidaysanayaa dadka qabriga lagu cadaabayo gaalada keliya maaha, dad muwaxidiin oo ehlu tawxiid ah in qabriga cadaabkiisa ay ka qaybgelayaan ayuu xadiisku inoo faa'iideynaya macnaha. Dembiye kalay galeen, maxaa yeele haddayna mu'miniin ahayn nebigu ma dhaheen waa laga fududayn. Ta labaad weeye, haddaynan mu'miniin ahayn nebigu ma dhaheen namiimo daraaddeed baa loo cadaabay iyo kaadi darteed baa loo cadaabay, wuxuu dhihi lahaa gaalnimaa loo cadaabay buu dhihi lahaa, soo ma? Marka mu'miniin waaye, dad mu'miniin ay ahaayeen ahlu tawxiid ah, laakiin dembiyadooda loo cadaabay. Xadiiska marka uu fiirsado, xadiiska waxaa ku soo arooray namiimo, namiimadana waxay isku dirka dadka. Baabkana muxuu ahaa? Baabka fiiriya, hiibay ahayd sooma, xan wey. Xantiya namiimaduna waa kala duwanta. Wuxuu milicsanayaa dariiqyada xadiidka mid ka mida ayaa waxaa ku soo arooray kaana yamshi aw kaana yascaa lilghiiba, xantuu ka shaqayn jiray. Dariiqaa kaluu marka milicsanaya Bukhaarigu. Marka xantuna cadaabulqabrigay dadka geysaa, isku dirkuna waa geeyaa, kaadidoo la iska ilaalinina way geysaa. Asbaabta way kulligood asbaabta ka mid. Baabulmeyiti, meydkii ayuu baabu yahay oo yucradu loo bandh caleyhi dushiisa bilkati aroortii iyo walcashiyi galabtiiba, maqcadkiisa loo bandhigaya aroortii iyo galabtii labadaba. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibn Abi Uweys qala wuxu uhi xadaanii Malik ibn Anas can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi ina axadakum midkiin idaa maata hadduu dhinto curida waa la bandhigay caleyhi dushiisa maqcaduhu meeshii uu fadhiisan lahaa bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtiiba. In kaana hadduu yahay min ahli ljannati, ahluljanna hadduu ka mid yahay, fa min ahli ljannati buu ka mid yahay. Wa in kaana hadduu yahay min ahli naarina fa min ahli naari, ahli naarkuu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa jawaabkiiyo shardigu itixaadaan oo midoobaan laabudda min taqdiir baa la dhahaa luqada carabiga. Xadiiskii somayna soma xadiiskii muxuu ahaa? Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Marka shardigii iyo jawaabkii baa isku mid noqday, taqdiir baa laga maarmaani dhahaa. Waxay noqonaysaa marka In kaana hadduu yahay min ahli iljannati hee famaqcaduhu min maqaacidi ahli iljanna. Saas wey. Hadduu ahlu janno yahay meesha uu fadhiisanayo boosaska ahlu jannuhu fadhiisanayaan bay ka mid tahay. Wa in kaana hadduu yahay min ahli nnaarina famaqcaduhu min maqaacidi ahli nnaar, ahlu naarku boosaskay fadhiisanayaan unbuu booskiisuna ku jiraa. Saas wey macnaha. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa markii loo bandhigo, haadaa kani maqcaduka, meeshaad fadhiisan lahayd wey, meeshaad degi lahayd wey, xataa yabcataka allahu, ilaa ilaahay uu ku soo saaro yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ilaa qiyaamada laga gaadhayo meeshaad fadhiyayso waa halkaasaa la odhanaya macnaha, ilaa ilaahay xaggiisa uu kuu soo saaro. Ayib, yacni cadaabkii meeshuu ku lahaa iyo naarta meeshuu ku lahaa iyo ciqaabtiisii baa qabriga lagu tusaya isagoo qabriga ku jira, si murug iyo walbahaar uu ugu siyaado, walciyaadu billah. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، فقد قال الإمام البخاري عليه رحمة الله: باب كلام الميت على الجنازة. Wuxuu baabu yahay kalaamulmeyiti, meydka hadalkiisii, cala aljanaasati, janaasada dusheeda xal, yacni meydkii oo nacashka ku jira ama sariirtii ku jira hadalka uu dadka la hadlayo buu baabu yahay, dadkii waday inuu la hadlayo, yani markay xambaaraan kadib waay. Qaala imaamku wuxu uhi: xadatanaa Qutayba ibnu Saciid qaala wuxu uhi: xadathana Alleyth ibnu Sacd can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi can abiihi Abu Saciid Almaqburi Kaysaan annahu isaga samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudri ayuu maqlay radia allahu canhu Sacad yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi: idaa wadicat, haddii la dhigo, aljanaazatu, janaasadii haddii la dhigo oo faxtamalahaa ay qaadaan, macnaha idaa wadicat aljinaazatu, janaasadii haddii la dhigo oo waa meydkii, xaggee la dhigaya? Waxaa la dhex dhigayaa sariirtiisa, nacashka markii la dhex geliyo wey, oo faxtamalahaa ay qaadaan alrijaalu raggu calaa acnaaqihim, ay qoorahooda ku qaadaan, tunka ay saaraan way macnaha. Fa in kaanad hadday tahay janaasadaasi ama meydkaasi saalixatan mid wanaagsan, qaalat waxay odhanaysaa: qadimuunii qadimuunii, idadejiye idadejiye. Wa in kaanad hadday tahay hayra saalixatin, midaan habboonaynna oo adduunka markay joogtay xumaan xumayd, qaalad waxay odhanaysaa: yaa weylaha, hooggeedee, inkaari ha ku dhacdee, ayna xaggee bay yadhabuuna la aadayaan biha iyada, xaggay u wadaan. Yasmacu waxaa maqlaya sawtahaa dhawaqeedaas kullu shayin, wax walba, shay kasta ayaa maqlaya, ila alinsaanu insaanka mooyaane, ila alinsaana insaanka mooyaane wax kaloo dhan way maqlayaan. Walow samicahaa hadduu maqli lahaa alinsaanu insaanku hadduu maqli lahaa dhawaaqa meydka uu wado, la saciqa, waa suuxi lahaa buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiska meelo kalean ku soo marnay, laakiin hadda qaabku hadda u deliishanayo waxa wey meydka markii la wado hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaaba inuu la hadlayo dadka wada, laakiinayna maqlaynin. Makhluuqaadka ilaahay in kaloo ka mid ah oon insaanka ahayn baa laakiin maqlaya dhawaaqa isaga macna. Ayb, baabu maa qiila wixii la yidhi buu baabu yahay fii awlaadi lmuslimiina, muslimiinta awlaaddooda, carruurtooda, awlaadda muslimiinta ama muslimiinta carruurtooda wixii laga yidhi, oo macnaha ma jannaday gelayaan mise maya, taas way macnaha. Oo carruurta waalidiintooda ay muslimiin yihiin ama midkood baa muslim ah. Ile waxaan soo marnay labada waalid hadduu midkood muslim yahay kaasaa carruurta la raacinaya. Marka waalidiintood baa muslim ah, ayagoo qaan gaadhin bay dhinteen, xukumkoodu muxuu noqonayaa aakharo, xukumkooda aakharo muxuu yahay, taas way macnaha. Maa qiila wixii la yidhi ayuu baabu yahay fii awlaadi lmuslimiina, muslimiinta awlaaddooda dhexdooda wixii laga yidhi oo culimmadu ka yidhaahdeen ama axaadiista ku soo aroortay ayuu baabu yahay. Qaala Abuu Hurayrata wuxuu yihi radia allahu canhu can inabiyi, nebiga xaggiisa wuxuu ka yidhi oo ka wariyey oo ka sheegay: man maata ruuxii uu dhinto, lahu isaga ay u dhintaan halaatatun saddex oo min alwaladi carruurta ka mid a, kuwaasoo lam yabluquu aan gaadhin alxinsa, aan qaantii gaadhin, yaani xilligii Dembiga laga qori lahaa aan gaadhin, xilligay dambaabi lahaayeen aan gaadhin, kaana wuxuu ahaanayaa mowdkaas lahu isaga wuxuu u ahaanayaa xijaaban, astur buu uga noqonayaa min annaari, naarta xaggeeda, aw amase dakhala wuxuu gelayaa aljannata, jannaduu gelaya. Waa shaki, naartay xijaab uga noqonayaa mowdkaas ilmuhu yaraanta uu ku dhintay, ama jannaduuba ku gelayaa waalidkii wey. Ayib, wax laga hadlayay marka waalidka ma ahayn, tarjamadu waxay ku saabsanayd ilmaha laftiisa. Xadiiskuu keenayna wuxuu ku saabsan yahay waalidka ilmaha dhalay. Xaggee bay iska waafaqsan yihiin tarjamadii marka xadiiskan uu keenay mucallaqa ah? Waxay iska waafaqsan yihiin maadaama waalidkii ilmihii saqiiray dartii Ilaahay uu cadaab kaga badbaadinayo, isagiisoo kama sii xag jiro. Saas way macnaha, waa qiyaasul awlaa wey, qiyaasul awlaa wey oo waa qiyaas ka la yidhaahdo macnaha waxa weye qiyaas, alqiyaas bimacna alasli baa la yidhaahdaa. Culimada qaar mafhuum muwaafaqay yidhaahdaan, yani waxa weyaan maaragtay waa kaas way macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yacquub ibn Ibraahim addawraqi qala wuxu uhi xadathana ibnu Culaya Ismaaciil qala wuxu uhi xadathana Cabdilcaziiz ibnu Suhayb can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi maa min annaasi dadka ka mid maaha muslimun muslim, muslimkaasoo yamuutu ay u dhimanayaan lahu isaga alaatatun saddex oo min alwaladi carruurta, kuwaasoo lam yabluquu aan gaadhin alxinsa, dembaabkii aan gaadhin, dembi aan gaadhinoo xilligii dembiga laga qori lahaa aan gaadhin, ilaa haddii uu jiro ruuxa muslimka ahee carruurtaasi u dhinteen hadduu jiro, adkhalahu allahu ilaahay baa gelinaya aljannata, jannaduu gelinaya. Muxuu ku gelinayaa? Bifadli raxmatihi, alla naxariistiisa fadligeeda darteed baa lagu gelin, iyaahum iyaga uu naxariisanayo. Yacni naxariista alle uu carruurta iyaahumta waxay u noqonaysaa carruurtii, raxmatihi damiirka masdarka ku jirana yacni ilaahay buu u noqonayaa, waa faacil, waa masdarun mudaafun lifaacilihi meesha la yidhahdo wey macnaha. Bifadli raxmatillaahi wey, ilaahay naxariistiisa fadligeeda, iyaahum carruurtaa uu u naxariisanayo, naxariistaa fadligeeda ayuu waalidka ilahay janno ku geynaya subxana wa tacala. Ayib, xadiiska horan buu la macnayay. Haddii naxariista ilaahay uu carruurta u naxariisanayo, waalidkii uu fadli uu janno ku geeyey, carruurtaa ka sii xag jirta, saas macnaha, carruurtaa ka sii xag jirta, leanna iyagaa asal u ah, ayagaa naxariistan asal u ah wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Cadiy bni Haabitin annahu isagu samica wuxuu maqlay Albaraa radia allahu canhu oo qaala yidhi lamaa tuwafiya markii la oofsaday Ibraahiimu calayhi asalaam, waa nabiga sal ly slam wiilkiisi Ibraahim, lamaa tuwafiya markii la oofsaday Ibraahiimu calayhi salaam ayaa qaala wuxuu yihi rasuululahi sal lay slam baa wuxuu yidhi ina lahu waxaa u sugnaatay murdican nuujiso fi ljannati, jannada dhexdeeda. Yacni isagoo naaska nuugayuu geeriyooday. Marka nuujintiisii waxaa dhammaystiraysa haweeney baa jannada ku nuujinaysu nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas macana. Marka ilmo yaroo yaraan ku dhintay oo nebigu sheegay inuu jannada ku jira wey, waa ilmihiisa nabiga ilmihiisi wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiistaa waxay kulli wada faa'iideynayaan carruurta yaraanta ku dhintee muslimiinta ee aan qaan gaadhin inay jannada gelayaan. Sidaasina waa ijmaacu man yuctadu biqowlihi, dadka hadalkooda lagu xisaabtamo culimada islaamka ka mid a way ku kulansan yihiin oo waa isku waafaqsan yihiin carruurta muslimiintu inay jannada gelayaan, saas way macnaha. Ayib, culimada qaar ka mid a ka tawaquftay waxoogaa oo arrintaa ku dhiiran weyday, ayagana waxaa u geeya Caaisha radi allahu canha, xadiidu Caaisha oo Imaam Muslim uu soo saaray. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay tuwufiya sabiyun min alansaar, ilmo yaroo ree ansaareeda baa la oofsaday oo dhintay. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi Caaisha haddaan ahay, tuubaa lahu lam yacmal suu'an walam yudrikhu, geed jannaa u sugnaatay, maxaa yeelay xumaan muusan samaynin mana uusan gaadhin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam awa hayra dalika ya Caaisha, Caaishoy mise sidaasi aan ahayn wey arrinku. Ina allaha khalaqa liljannati ahlan buu nebigu ku yuri sal lay slam, jannada ilaahay dad buu u abuuray ee sidaa ha dhihin buu ku yidhi nebigu sal lay slam, saas way macnaa. Ayib, xadiiskaasi marka culimada qaarkood yidhahdeen ilmuhu waa ilmo ree ansaareed oo waa ilmo yaroo yaani ree ansaareed waa muslimiintii macnaha ree Madiina, Waa ilmo yaroo waalidiintii muslim ahaayeen, wuu geeriyooday. Caaisha markay tidhi waa ahlu janno, nabigu waa u diiday sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ahlu janni iyo ahlu naar wey midna yaan la dhihin, ha laga aamuso arrinkiisa, ha laga gaabsado. Laakiin alimaamu Nawawi caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahay xadiiskaa waxaa lagaga jawaabayaa laba jawaabood mid ka mid. Waa midda koowaada in la yidhaahdo nebiga intaan loo sheegin carruurta muslimiintu inay jannada gelayaan bay qisadu ahayd. Gadaal dambaa nabiga lagala socodsiiye oo loogu sheegay inay carruurta muslimiintu jannada gelayaan. Saas waa laysku waafajin karaa labada xadiis. Waxaa kaloo lagaga jawaabi karaa xadiidka Caaisha ee Muslim ku soo arooray in la yidhaahdo nebigu Caaisha wuxuu u diidanaa in ay ku degdegto sideedaba dadka jannada laysaga goynayo, ama carruur ha ahaadeen ama aysan ahaanin. Maxaa yeele waa xugum Ilaahay leeyahay subxana wa tacala. Saas wey. Si kastoo ruuxu u karaamo badan yahay, u khayr badan yahay oo u fiican yahay, hebel waa ahlu janno ma dhihi karti. Allaahuma dadkii waxyigu ku soo arooro axaadiista nebiga lagu sheegay inay ahlu janno yihiin mooyaane. Waan soo marnay masaladaas sooma. Cuthmaan ibnu Madcuun markaynu soo marinay xadiiskiisii waa tii gabadhii mulcale ahayd nebigu u diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weyaan. Marka ruuxna inaan loo jasmin karin janno adduunka jooga, taasuu nebigu ku edbinaya Caaisha oo uu barayey. Saa in la yidhahdana waa macno saxa. Saas wey macnaha. Baabu maa qiila wixii la yidhi buu baabu yahay fii awlaadi almushrikiina, gaalada carruurtooda dhexdooda wixii laga yidhina waa iyada ayuu baab u yahay. Yacni waxa weeyaan wixii nusuusta soo aroortay iyo wixii yani culimadu ka yidhahdeen. Awlaad lmuslimiin hadduu yidhi awlaad lmushrikiin buu daba dhigay, muuna jasmininoo inay janno gelayaan iyo inay naar gelayaan muuna kala sheegin. Adduunka horta xukumka la siinayo adduunka iyo axkaamta adduunka la siinayo waalidkood bay ku gowracan yihiin. Waa xukumka adduunyo. Oo haddii waalidkood oo gaalo ah carruurtii oo yaryar la soo qabto, waalidkood xukumku lahaa unbaa la siinaya. Taasi waa xukumka adduunyada. Taa maaha midda laga hadlayo. Xukumka aakharo, ma ahlu janna carruurta gaaladu een qaan gaadhin, iyagoon qaan gaadhin dhintay, mise waa ahlu naar? Mas'aladaa wey. Mise dhexday joogaan oo carcaraaf bay joogaan, yacni mise waaba laga aamusiba? Masaladu ka hadlay middaa macnaha waa aakharo xukumka ay qaadanayaan. Ayib, iyo meeshay ku dambaynayaan. Halkan marka imaamku tarjamadan muusan jasmininoo meella muusan xukmin, laakiin fii suurati Ruum tafsiirkeeda waxaa inoogu imaan doona inuu Imaamulbukhaari doortay inay jannada geli doonaan iyaguna awlaadulmushrikiinta, xag buu ku dooran doonaa. Laakiin halkan yani waxa weyaan isagoon midna dooranin buu ka dhaqaaqay. Ayib, laakiin tan lafteeda waa laga fahmayaayo axaadiista suu u tartiibiyey baa laga garanaya. Axaadiistuu keenay midda hore, axaadiista hore ee uu hormariyey waxay ku tusaysaa inuu nebigu ka tawaqufay oo uusan waa ahlu naar iyo waa ahlu janno midna odhanin. Xadiiska ku xigay uu daba dhigayna wuxuu ku tusayaa in ay wuxuu rajaxayaa inay ahlu janno yihiin. Xadiiska uu ugu dambaysiiyena wuxuuba caddeeyey inay jannada gelayaan. Marka ta lafteeda waa laga garanayaa qaabku axaadiista u tartiibiyey Bukhaari inuu dooranayo inay ahlu janno yihiin iyaga laftooda, macnaa carruurta mushrikiinta. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Xibbaan, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullah, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucba can Abi Bishrin can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabbaasin radi allahu canhum qaala wuxuu yidhi su'ila waxaa la weydiiyey rasuululahi sal lay slam, rasuulka waxaa la weydiiyey can awlaadi lmushrikiina, gaalada carruurtoodaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam allahu alle ayaa id wakhtiga khalaqahum uu abuuray aclamu ogaa bimaa kaanuu waxay ahaayeen caamiliina kuwa samaynaya. Yacni Ilaahay markuu abuurayey wuu ogaa waxay samayn doonaan. Yacni hadduu dayn lahaa oo intay ka qaangaadhayaan la dayn lahaa, waxay la imaan lahaayeen oo ama xumaan ama samaan ah ama gaalnimo ama islaamnimo ah, Ilaahay waa og yahay subxana wa tacala. Saas weyaan. Yacni Ilaahay cilmigiisa suu u gudawan yahay baa laga qaadanoo waxaan dhacaynin hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa buu Ilahay subxana wa tacala. Saas weyaan. Waxaan sinaba u dhacaynin, marnaba dhacaynin, haddana haddii la qadaro inuu dhaco siduu u dhici lahaa buu Ilahay garanaya subxana wa tacala. Marka cilmiga Ilahay subxana wa tacala siduu waasica u yahay baa laga qaadan xadiiskan. Marka nebigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxay samayn lahaayeen wuu ka warhayey. Waxaa laga qaadanayaa marka inay jawaabtu tahay arrinkoodu Ilaahay buu la yaallaa.
Allana subxaana wa tacaala markuy qaan gaadhaan haddii la dayn lahaaba nin walba wuxuu ku dambayn lahaayoo gaalnimo ama islaamnimo ilahay wuu garanayey, taa unbuuna aakhare wax ku siin doonaa macnaha. Yani waxa weeyaan taasi waa jawaabta nebiga sal lay slam uu bixiyey wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam naafic qala wuxu uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Muxamed qala wuxu uhi akhbaranii Cataa ibnu Yaziidin Aleytiyu anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canhu oo yaquulu lasu'ila nabiyu, nebiga ayaa la weydiiyey sal lay slam can daraari lmushrikiina, gaalada can daraariyi lmushrikiina, gaalada carruurtoodaa nebiga wax laga weydiiyey sal lay slam. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam allahu alle ayaa aclamu og bimaa kaanuu waxay ahaa bimaa shayga kaanuu ay ahaayeen caamiliina kuwa samaynaya, waxay samayn lahaayeen Ilaahay waa ogyahay subxana wa tacala, kama qarsoona. Xadiidka o dhan macnaheedu. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadaana ibnu Abi Di'bin Muxamed can izuhriyi Muxamed can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay waslam kullu mawluudin, mid kastoo la dhalaba, yuuladu waa la dhalay cala alfitrati, islaamnimada lagu dhalay. Mid kasta oo ilmo aadam ah oo la dhalo oo ilmo ah, islaamnimo iyo caqiide hagaagsan baa lagu dhalaa. Ayib, fa abawaahu labadiisa aabbe, waa labooyiyi aabbe, ayaa markaa kadib yuhawidaanihi yahuudiyeeya, aw amase yunasiraanihi nasraaniyeeya, aw amase yumajisaanihi majuuseeya. Diintay kolba haystaan, hadday yahuud yihiinna yahuud bay ka dhigaan, hadday nasaare iyo kiristan yihiinna nasaaray ka dhigaan, hadday majuus yihiinna majuus bay ka dhigaan, hadday diin kale haystaanna tay haystaan unbay geliyaan way macnaha. Kamahali lbahiimati ibnu nabi sal lay slam, kamahali lbahiimati, sida xoolaha oo kale, neefka xoolaha oo kaleeto, tuntaju midaasoo laga dhalinaya albahiimata neef xoolaha dhalaysa. Hal taraa ma arkaysaan fiihaa dhexdeeda jadcaa, mid dhega googo-an ma ku arkaysaan? Macnaha waxay la mid tahay ilmuhu markuu dhasho sidii caqiidadiisu u hagaagsantahoo kaamilka u yahay, waxay la mid tahay neefka xoolahee dhashay oo kaleeto. Neefka xoolaha wuxuu dhalanayaa isaga oo dhammaystiran, oon dhaga dildillaacsanayn, oon dhaga googo'nayn. Markaa kadib baa dadkii iska lahaa baa dhagaha jarjarhayo oo ceeb u yeelaya, laakiin markuu dhashay ceeb ma lahayn, meel lama go'nayn. Kanna waa sidoo kaleo isagoo dhammaystiran oo caqiide hagaagsan buu dhalan. Dadkii uu mas-uulka ka ahaa iyo waalidiintiisii baa markaa kadib ceebaynoo caqiide xunoo fasaadsan bay macnaha yay gelinayaan wey macnaha, laakiin marka hore waa hagaagsan yahay. Xadiiska waynu soo marnay. Ibnulqayim wuxuu leeyahay caleyhi raxmatullah, lagama wado buu leeyahay yuuladu cala alfitrati marka la leeyahay, macnaheedu ma aha inuu dhalanayo isagoo diinta yaqaana, saa lagama wado buu leeyahay. Leanna Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, soo maha? Ilaahay baa idinka soo saaray uurka hooyadiin idinka waxba ogeyn, waxba garanayn. Marka la dhalanayo waxba lama garanayo, lagama wado marka diintii buu yaqaanaa, laakiin waxaa laga wadaa buu leeyahay oo macnuhu yahay qalbigiisa waxaa ku jira yacni jacayl iyo aqoon uu alle yaqaano subxana wa tacala. Saas weyaan, qalbigiisu wuxuu diyaar u yahay, bal uu jecel yahay xaqa iyo wanaagguu jecel yahay, qaadashadiisana diyaar u yahay. Sida mar alla markuu dhashaba cunto iyo yani waxaan dhihi lahaa wuxuu cabo iyo naas uu nuugo uu diyaar ugu yahay, buu qalbigiisuna diyaar ugu yahay inuu xaqa qaato. Saas macana. Ilan mar alla markuu soo dhashaba wuu ooyi oo ilaa afka uu wax saaro, naaska afka loo geliyo oo uu nuugo ma aamusayo. Sidaasoo kaleetuu qalbigiisuna diyaar ugu yahay inuu xaqa iyo caqiidada toosan qaato. Saas way macnaha. Macnahaasaa laga wadaa buu leeyahay, ee lagama wado diinta isagoo yaqaanu dhalanaya, taas suurtagalba maaha. Ayib, marka yuuladu cala alfitrati midaasaa laga wadaa. Waxa uu ninka la soo guuriyey Ibn Cabdilbar fitradaa in laga wado islaamnimada, wuxuuna ka soo guuriyey culimada salafka oo dhan baa qaba buu yidhi, macnaha ku tegey alfitra bimacna alislaam in laga wado macnaha sidaas weyaan. Marka caqiidadaas toosan ku dhalay waxaa ku tusaya xadiiskii ahaa innii khalaqtu cibaadii xunafaa fajaalathum ashayaatiinu can diinihim, addoommadayda waxaan abuuray buu alla yidhi ayagoo toostoosan, shayaadiintaa marka diintoodii ka leexisay buu alla yidhi subxana wa tacala. Marka diin toosan bay ku dhalanayaan, caqiide hagaagsan bay ku dhalanayaan, yaani rabbigood inay yani waxa weeyaan ku hagaagaan siduu jeclaa ayagoo diyaar u ah bay dhalanayaan qalbigoodu. Haddii marka wax ku sii kaalmeeye ay helaanna waa ku soconayaan, haddii wax ka duwan markaa uu yimaadana markaa kadib bay ka leexanayaan. Sidaas way xadiiska macnihiisu. Ayib, baabkeennan xaggee buu calaaqo kala leeyahay? Baabkeennan wuxuu calaaqo kala leeyahay Waxa weeye ilmuhu markuu dhasho inuu caqiide hagaagsan ku dhalanayo kutusi sooma, isagoon caqiidadiisii laga bedelin, ilaa markuu qaan gaadho oo carabkiisu inuu wax caddeeyo wax cabiro uu gaadho, markaa unbuu xukumku fuuli sooma. Inta ka horraysa caqiidadii hagaagsanayd baa qalbigiisa ku jirta. Hadduu caqiidadaa ku geeriyoodo ruux muslim oo geeriyooday buu ka dhigan yahay sooma. Markaas xadiisku marka nas kuma aha, laakiin wuxuu rajaxayaa ilmuhu hadduu yaraan ku geeriyoodo waalidiintii gaalba ha ahaadeene inuu fidro saliima ku dhintay, ruuxii fidro saliima ku dhintana inuu ahlu janno yahay. Saasuu macnaha halkaasuu ka deliishanaya. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala wuxu uhi xadaanaa Jariir ibnu Xaazim qaala wuxu uhi xadaanaa Abu Rajaa can Samurata bni Jundab qaala wuxu uhi kaana nabiyu nebigu wuxu sal lay slam idaa sallaa hadduu tukado salaatan, salaad hadduu nebigu tukado, aqbala mid soo jeediyuu ahaa calaynaa dushnada biwajhi buu nagu soo jeedin jiray. Sideedaba nabiga caadiis waxay hadduu salaad tukado oo salaad naga bixiyo wuu nagu soo jeesan jiray, saan soo marnayba. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay sl wuxuu dhihi jiray man ra'aa yaa arkay oo minkum idinka idinka mida alleylata xalay ru'yaa wax riya ayaa arkay, xalay yaa wax riyaa ku riyooday, waa salaad subax. Qaala wuxuu ihi fain ra'aa hadduu arko axadun ruux qasahaa, markaasuu ka qisoonayaayo riyadii xalay uu ku riyooduu sheegaya. Markuu nabigu yidhahdo yaa xalay ku riyooday, nin xalay riyooday hadduu jiro markaasuu ka sheegaya wixii uu ku riyooday. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa maa shaa allahu, wuxuu alla doono, wuxuu alla doono marka nebigu ka odhanaya riyadaa iyadaa wey macnaha. Fasa'alanaa wuuna weydiiyey nebigu yowman maalin, faqaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lay slam hal ra'aa ma arkay axadun oo minkum idinka idinka mid a ru'yaa wax riya ma arkay? Faqulnaa waxaan idhi laa maya. Qaala wuxu uhi nebigu sal lay slam laakinii anigaasi ra'aytu waxaan arkay alleylata xalay rajulayni laba nin baan arkoon ku riyooday wey macnaha. Ra'aytu waxaan ku riyooday alleylata xalay rajulayni laba nin baan ku riyooday, kuwaasoo atayaanii ii yimid oo fa akhadaa qabtay biyadii gacanteeda qabtay, fa akhrajaanii markaasay bixiyeen ila alardi almuqadasati dhulkii la dahiray xaggiisa ii kaxeeyeen buuri. Ardulmuqadasa, ardu Baytulmaqdis wa ardu Shaam, meeshaasay iisii qaadeen buuri. Fa idaa markaaba rajulu ninbaa, waxyaala badan buu marka arkay riyadaa nebigu ku arkay sal lay slam. Fa idaa markaaba rajulu ninbaa, idaa markaaba waxaa igu soo kadiyey wey oon si kadaa ku arkay rajulu nin jaalisun baa fadhiya, nin baa fadhiya, wa rajulu nin kalena qaa'imun waa taagan yahay, isaguu dul taagan yahay. Biyadihi ninkaa taagan gacantiisa waxaa ku jira kalluubun bir godan oo min xadiidin bir ah. Kalluubka birta hilibka lagu qabta wey macnaha, kawaanada taalle ee hilibka laga laalaadiyo neef, taasaa kalluubka la yidhahda. Bay biyadii gacantiisa waxaa ku jirta kalluubun mid godan oo af godan oo min xadiidin bir ah. Qaala waxay yidhahdeen bacdu asxaabina, asxaabtanada qaarkood waxay yidhahdeen can Muusa, Muuse iyagoo ka warinaya, inahu yudkhilu dalika alkalluuba. Macnaha waxa weeye Bukhaari baa odhanaya, Muusaaga laga warinayo yani waxa weye waa ruwaad. Qaala bacdu asxaabina can Muusa, Muuse waxay ka wariyeenoo uu siyaadiye weye, inahu yudkhilu wuu gelinayaa, nabiga hadalkiisi wey, inahu yudkhilu wuu gelinayaa ninkaa taagani daalika alkalluuba birtaa godanee afka godan wuxuu gelinayaa fii shidqihi, ninka fadhiya qowlalkiisuu gelinaya, yani meeshaas daanka yuu saa uga gelinaya macnaha. Ayib, fii shidqihi qowlalkuu ka gelinayaa xataa yabluqa ilaa uu gaadho qafaahu qadaadkiisa ilaa uu gaadho, yani birta intuu ka geliya halkaas yuu ku dilaacinaya ilaa qadaadka yuu jeexaya macnaha. Ayib, uma kadibna yafcalu wuu samaynayaa bishidqihi alaakhara, yacni qowlalkiisa kale ayuu mila daalika saasoo kale ku samaynaya. Haddana dhanka kale intuu la maro yuu qowlalka ilaa daanka jeexayaa ilaa uu qadaadka ka gaadhsiiyo. Wayalta'imu waxaa bogsoonaya shidquhu qowlalkii oo haadaa kan ah, waa kii hore eh baa sii bogsoonaya. Fa yacuudu markaasuu ku noqonayaa, fayasnacu wuxuu samaynayaa milahu sidii hore ku samaynaya, sidii horeo kale yuu ku samaynaya. Yacni intuu mid ku maqan yahayba kii kalea sii bogsoonaya, markaasuu ku soo noqonaya. Kan intuu ka shaqaynaya kii kalea sii bogsoonayo sidiisii hore ku soo noqonaya, markaasuu ka shaqaynaya, saas macnaha. Ayib, fayasnacu milahu sidii oo kale ku samey. Qultu waxaan idhi buuhi haddaan Maxamed ahay sal alay waslam, maa haada kani muxuu yahay? Maa haada kani waa maxay? Qaala waxaa idhi inaliq, socoy dheheen. Fainطalaqnaa waan soconno waan tagnay, xataa ataynaa ilaa aanu nimid calaa rajulin nin dushii mudajicin oo jiifa, calaa qafaahu qadaadkiisa u jiifa, saas macana, nin yani waxa wey dhacdiida, nin qadaad qadaad u jiif baan ku soo baxnay buui. Wa rajulun ninna qaa'imun uu yahay mid taagan calaa ra'sihi madaxiisa dushiisa wuxuu la taagan yahay bifihrin dhagax oo gacan buuxisa, Fihriga waxa la yidhahda dhagaxu markuu saca buuxiisa oo gacanta intaad saa ugu qabato gacantaada buuxin karo baa fihri la yidhahdaa. Dhagax buu la dul taagan yahay, aw amase sakhatin, dhagax weyn buu la dul taagan yahay. Fayashdakhu, markaasuu ku bashaaqayaa, bihi dhagaxa isagaabuu ra'sahu madaxiisa ku bashaaqaya. Shaskhiga waxaa la yidhahdaa shadakha, shaygu markuu hoosta, yani waxa weye hoosta uu gudo weyn ku leeyahay oo laysku burburiyo baa la yidhahdaa shadakha, saas macana waa bashaaqid wey macnaha. Ayib, fayashdakhu bihi ra'sahu, madaxiisuu ku burburinayaa. Fa idaa darabahu, markuu ku dhufto ayuu tadahdaha alxajaru, dhagaxiibaa dilaandilaya, dhagaxiibaa dilaandilayoo markuu ku dhaco buu xaggaa waxoogaa uga yara dilaandilaya macnaha. Fainطalaqa, wuu tegayaa, ilayhi xaggiisuu aadayaa, ninkiibaa wuxuu aadayaa xagga dhagaxa, liya'khudahu, suu u soo qaato. Falaa yarjicu, soo laaban maayo, ilaa haada, kan ku soo laaban maayo, waa kii lagu dhufanayey, xataa yalta'ima, ilaa uu ka bogsoodo, ra'sahu madaxiisa. Intuu dhagaxa soo qaadanayeyba madaxiibaa sii bogsooday. Wa caada, wuxuu noqday, ra'suhu madaxiisu, kamaa huwa, siduu ahaa markii hore. Ayib, facaada, markaasuu ku noqday, ilayhi isaga xaggiisuu ku laabtay, fadarabahu, markaasuu garaacay. Qultu, waxaan idhi: man haada, kani waa kuma? Qaala, waxaa idhi: indaliq, soco. Faindalaqnaa, waa soconnay, ilaa saqbin ayaanu xaggii u soconnay, saqbin god oo midla tannuuri, foornada oo kale ah. Saan u soconnay haddana waxaan ku soo baxnay god foornada lagu dubo, yani waxa weeyaan rootiga iyo lagu dubo, foornadaasoo kale god la mida ayaanu macnaa. Ayib, tanuurkaasoo aclaahu qeybtiisa sare dayiqun ay tahay mid cidhiidhi ah, wa asfaluhu xaggiisa hoosena waasicun uu ballaadhan yahay. Afka kore waa cidhiidhi, xaggiisa hoosiyo gudihiisuna aad buu u ballaadhan yahay. Yatawaqadu, tanuurkaasoo uu ka hurayo, taxtahu hoostiisa naaran naar huray, yacni gudihiisaa laga wada, hoosta hoosiyo gudihiisa waxaa huraya naar baa huraysa oo yani waxa weye dab baa ka shidan. Fa ida iqtaraba, hadduu soo dhowaado naartii, hadday soo dhowaato kor u soo kacdaba, irtafacuu, iyaguna kor bay ula soo kacayaan. Dabku markuu kor soo aadaba waa soo raacaya ilaa ay u soo dhowaadaan, afka u soo dhowaadaan. Markuu dabku hoos u shiiqana waa la degayaan, saas macana. Fa ida iqtaraba, markuu soo dhowaado dabku, irtafacuu, kor bay u soo kacayaan, xataa kaada, ilaa uu sigo, an yakhrujuu, inay soo baxaan. Fa idaa khamadad, markay danto oo ay macnaha bakti dabkii uu damo, rajacuu, way noqonayaan, fiiha dhexdeeday ku noqonayaan. Wa fiiha dabkaa dhexdiisana rijaalun rag baa ah iyo wa nisaa'un haween, curaatun oo qaaqaawan. Faqultu, waxaan idhi: man haada kuwani, man keway haadaa kani? Qaala, waxaa idhi: indaliq, soco. Faindalaqnaa, waa soconnay, xataa ataynaa, ilaa aanu nimid, calaa nahrin, webi dushii oo min damin dhiig ah, webi dhiig ah. Fiihi, webigaa dhexdiisa waxaaday rajulun nin baa qaa'imun mid taagan ah. Wa calaa wasdi nahri, webiga kale barhkiisana, qaala Yaziidu wuxuu yidhi, wawahab ibnu Jariir can Jariir bni Xaazim waxay ka wariyeen, wa calaa shati nahri. Ruwaadda xadiiska warisa baa laba qaybood isugu khilaafsan, ma calaa wasdi nahri baa mise waa calaa shati nahri? Ninka xadiiska hadda warinaya oo Jariir bni Xaazim ka warinaya oo ah Muusa bnu Ismaaciil, isagu wuxuu yidhi calaa wasdi nahri buu yidhi. Laakiin saddex nin baa khilaaftay, Yaziid, yaziidkaas waa Yaziid ibnu Haaruun iyo Wahb ibnu Jariir, may labadaasaa khilaafo, waxay yidhahdeen wa calaa shati nahri rajulun bayna yadayhi xijaara. Muuse bnu Ismaaciilna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wa calaa wasdi nahri rajulun bayna yadayhi xijaara. Marka ninkan dhagaxa haysta ee kan webiga ku dhex jira ku garaacaya, ma webiga dhexdiisuu taagan yahay mise webiga dhinaciisuu taagan yahayoo gebigiisuu joogaa? Labadaa lafdi bay ruwaadda isku khilaafsan yihin macnaha. Waxaa loo badan yahay calaa shati nahridaa loo badan yahay oo webiga jaanibkiisuu taagan yahay macnaha. Ayib, webiga dhinaciisuu taagan yahay. Wuxuu yidhi wa calaa shati nahri, webiga xeebtiisa ama macnaha gebigiisana waxaa taagan rajulun nin oo bayna yaday hortiisa xijaaratun dhagaxyaan ay tahay. Fa aqbala, waxaa soo qaabilaya alrajulu ninkii alladii midkaasoo fi nahri webiga ku dhex jiray, yani wuu soo qaabilaya, wuu soo dabaalan, inuu yani wuxuu soo aadayaa xagga ninka kale, ninka dhinaca webiga yani gebigiisa taagan ayuu xaggiisa soo aadaya. Fa idaa araada hadduu markuu an yakhruja inuu soo baxo oo uu soo gaadho wey, ayuu ramaa wuu tuurayaa alrajulu ninkii yani meesha taagnaa ayaa bixajarin dhagax ku tuuraya fii fiihi afkiisa. Fa raddahu, markaasuu celinayaa, xaysu kaana, meeshuu ka soo bilaabay buu ku celinaya. Markii hore meeshuu joogay buu dhagaxaasi ku celinaya markuu afka kaga dhaco. Fa jacala wuxuu bilaabaa kulamaa jaaa markastoo uu yimaadaba Fa jacala wuxuu gudagalay ninkii meesha taagnaa kullamaa mar kasta oo jaa'a uu yimaado ninkaa kale liyakhruja si u soo baxo ramaam inuu ganayo, liyakhruja kullamaa jaa'a mar kastoo uu yimaado ninkii webiga ku jiray liyakhruja inuu baxo daraaddeed mar kastoo uu yimaado ramaa wuu ganayaa, fii fiihi afkiisa wuxuu ku tuurayaa bixajarin dhagax buu ku tuuraya, fayarjicu wuu laabanayaa kamaa kaana siduu ahaa buu u laabanaya, meeshii buu ku noqonaya. Faqultu waxaan idhi maa haada kani muxuu yahay? Qaala waxaa idhi indaliq soco. Faindalaqnaa waan soconnay xata intahaynaa ilaa aan soo gaadhnay ilaa rawdatin beer khadraa oo cagaaran, fiihaa beerta dhexeedana shajaratun geed baa cadiimatun oo weyn, geed weyn baa ah. Wa fii aslihaa geedda salkeedana shaykhun nin oday ah ayaa ahaaday iyo wa sibyaanun carruur yaryar. Wa idaa markaaba rajulun nin baa qariibun dhow min ashajarati geedda agteeda ah, geeddu ka agdhow yahay, bayna yaday hortiisana naarun dabbaa ah oo yuuqiduhaa uu hurinayo. Nin kalaa geedda agteedoo isagu dab afuufo ah, dab un shidaya macnaha. Fa sacida bii wuu ila koray, fa sacidaadheh labadii ninee i waday baa ila koray bii aniga fi shajarati geeddii bay ila fuuleen. Wa adkhalaanii waxay i geliyeen daaran, daar bay i geliyeen degmo lam ara aanan arag qatu weligay axsana wax ka quruxsan minhaa xaggeeda, degmo weligay wax la mida aanan indhaha saarin bay i geliyeen buuri. Fiihaa degmadaa dhexdeeda waxaa ah rijaalun rag shuyuukhun oo odayaal ah, wa shabaabun iyo dhallinyaro, wa nisaaun iyo carruur, iyo wa sibyaanun wa nisaaun haween iyo wa sibyaanun carruur yaryar ayaa macnaha daartaa ku wada jira. Uma kadibna akhrajaanii way isoo saareen, minhaa daartii bay iga soo saareen. Fasacidaa way fuuleen, fasacidaa bii waxay ila fuuleen ashajarata geeddii bay ila sii fuuleen. Fa adkhalaanii way igeliyeen daaran, daar bay igeliyeen, daartaasoo hiya iyaduba axsanu ka wanaagsan oo wa afdalu ka fadli badan tii hore, tii hore ka qurux badan oo ka fiican oo ka wanaagsan. Fiihaa daartaa dhexeedana waxaa aday shuyuukhun odayaal iyo wa shabaabun dhallinyaro. Qultu waxaan idhi dawaftumaanii waad ila wareegteen alleylata caawa, caawa oo dhan ubaad i wareejinayseen, ee fa akhbiraanii ii sheega camaa ra'aytu waxaan arkay iiga warrama. War caawo dhan cajaa'ibtii uun aad marinayseen, nimanyahu bal ii fasiroo wax iiga sheega. Qaala waxay dheheen nacam, haabay dheheen, haddaan kaaga warramaynaa. Ama aladii kii ra'aytahu aad aragtay yushaqu isagoo la jeexayo shidquhu qowlalkiisa fakadaabun waa been badane, ruuxa beenta badan wey macnaha. Yuxadisu wuu sheegaa bilkadbati hal been ah buu ku sheekeeyaa, fa tuxmalu markaasaa la xambaaraa canhu xaggiisaa laga xambaaraayo dadkiibaa ka qaada, xataa tabluqa ilaa ay gaadho al aafaaqa jihooyinka iyo dhinacyahoo kale, dhinacyaha dhan ilaa ay u fido macnaha, jihooyinka dhan bay kala gaadhi oo meelo badan bay gaadhi. Fa yusnacu waa la samayni bihi isaga, sidaasaa lagu wadayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadho macnaha. Beenaale iyo fadhi ku dirir halkaasaa u dambaysay, xaggaa la qabsaday iyo magaalo heblaa laga soo wareegay iyo waxaa soo yeedhay iyo BBC baa tan tidhi iyo waka halkaasaa la mariyey. Ayib, waladii midka ra'aytahu aad aragtay baa la yidhi yushdakhu isagoo la bashaaqayo ra'suhu madaxiisana fa rajulun nin wey callamahu allaahu ilaahay uu baray alqur'aana qur'aankii uu baray, oo fanaama ka seexday canhu xaggiisa bileyli habeenkii aan akhriyin, oo walam yacmal aan ku camalfalin fiihi dhexdiisa binnahaari maalintiin aan ku camalfalin. Qur-aanku yaqaanaa, laakiin maalinkiina waa faasiq oo isagiiyo dadka kale ma kala gedisna kama naas wey. Habeenkiina waa jiifo oo waa bakti, sariirta suu u fuul waagu ugu baryaa, qur-aankana waa yaqaanaa. Kaasna isagana halkaasuu ku dambeeyey. Waa xufaaddii qur-aanka taqaana wey iyaguna macallimiintii wey. Ayib, la yska hadhi maayo. Yufcalu waa la samayni bihi isaga, saasaa lagu samayni ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadho, isagana saas uu cadaabnaanaya. Ila waxaa la rabaa qur-aanka ruuxii bartaa inuu habeenkiinan qayb ka mida ku soo jeedo oo ku cibaadaysto, maalinkiina camalka qur'aanku inuu ka muuqdo, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa inuu qur-aankii ka muuqda la doonaya. Hadduusan kaa muuqanin waa weyl iyo halaag wey. Ayib, waladii midka ra'aytahu aada aragtay fi thaqbi aad ku aragtay godka kuwaad ku aragtayna fahum iyagu azunaatu waa kuwii macnaha zinaysan jira wey, rag iyo dumarkii zinada ku dhacay walciyaadu billaah weeyaan kuwa foornada lagu cadaabahayo wey. Waladii midka ra'aytahu aad aragtay fi nahri webiga kuwa kaad ku aragtayna ee webiga dhiigga ku dhex jirayna aakilu ribaa waa kii ribada cuni jiray wey. Aakiluu arriba waa kuwii ribada cuni jiray, yaa iyagana saa loo cadaabaya macnaha. Washaykhu odayga oo fii asli shajarati geedda salkeediiyo jiriddeeda ku fadhiyeyna Ibraahiimu weye calayhi salaam, nebi Ibraahim weeye.
Khaliil Raxmaan. Wasibyaanu carruurta yaryarka oo xawlahu hareerihiisa ana fa awlaadunnaasi dadka carruurtoodii wey. Maxalushaahidka xadiisku halkaa, dadka carruurtoodii yaraanta ku soo geeriyooday Nebi Ibraahim bay hareerihiisa ku ciyaarayaanoo halkaasay joogaan, saas weyaan. Ayib, waladii midka yuuqidu hurinaya annaara dabka hurinayana maalikun waa Maalik, waa malagga Maalik la yidhahdo oo khaasinu naari naarta furahayaheeda ah. Naarta malagga mas'uulka ka ah ee Maalik la yidhaahdo yuu ahaayo, wuxuu hurinayeyna naarihii bay ahaayeen dadka loogu talagalay in lagu cadaabo, walciyaadu billah. Waddaaru aluulaa daartii hore eed gashay, waddaaru daartii aluulaa ee ugu horraysay allatii midaasoo dakhalta aad gashayna daaru caammati almu'miniina mu'miniinta guud ahaaneed degmadoodii iyo daartoodii wey. Mu'miniinta guud daartoodii wey, khaaska maaha. Wa amaa haadihi daaru daartan hadda aad ku jirta ugu dambaysay fa daaru shuhadaa'i shuhadada daartoodii wey. Waa dadkii Ilahay dartii subxana wa tacala u soo dilay wey, leanna daartooda iyaga waa ka sarraysaa daarta mu'miniinta caadiga macnaha, saas weyaan. Fa daaru shuhadaa'i wey. Wa ana aniguna Jibriilu Jibriil baan ahay, wa haadaa kan inala socdana Miikaa'iilu weeye. Markaasaa laysu sheegay, inta ka horrayso dhan ma garanayn nebigu sal lay slm raggan iyay yihiin. Farfac kor baa u qaad baa layidhi, marka ra'saka madaxaaga kor u qaad, bal kor fiiri baa layidhi. Fa rafactu ra'sii markaasaan madaxayga kor u qaadoon kor fiiriyey. Fa idaa markaaba fawqii dushayda waxaa ah mithlu saxaabi daruurta oo kale wax la mid, meel sare waxaa iiga muuqda waxaad moodo daruur baa meel sare iiga muuqda buu nabi uri sal lay slam. Qaala waxay yidhahdeen daaka kaasi manziluka waa booskaagii wey. Daarta shuhadada marka la joogo bay daarta nebigu sal lay waslam sida daruur oo kale u muuqanaysaayo kor bay ka sii jirtaa wey macnaha. Ayib, qaalaa markaasaa waxay yidhahdeen qultu waxaan idhi dheh, markay yidhahdeen wataasi waa daartaadii, dacaanii idaaye oo iga taga, adkhul aan gale manzilii daarteyda aan gale, warnimaya faraha iga qaada iska ka idaaye, gurigaygana aan iska gale idaaye baan ihi. Qaala waxay yidhahdeen innahu baqiya laka waxaa ku hadhay cumrun cumri baa ku hadhay, cumrigaasoo lam tastakmilhu aadan soo dhammaysanin. Cimri ninkii u laaban yahayna de waa inuu soo dhammaysta qasab. Falow istakmalta haddaad soo dhammaysatana atayta waad imaan mansilaka gurigaagii iyo degmadaada waad imaan bay ku dheheen. Xadiisku marka waa riyo. In badan dadku waxay isku khaldaan xadiiskan iyo xadiidkii micraajka, xadiiskii samada marka nebiga loo sii qaaday sal lla lay waslam iyo xadiiskan ay aada isugu khaldaan. Xadiiskana riyu ahaa, nebigoo jooga oo Madiine jooga ayuu ahaa oo riyooday, riyay ku dhacday. Micraajkiina wuxuu ahaa qisadiisu nebiga sal lla lay wasalam oo jidhkiisii iyo ruuxdiisii oo wada socda ayay ahaydoo si layf ah ayay arrintaasi ku dhacday macnaa. Waa kala gedsan yihin marka, labay kala ahaayeen, laakiin dadku isku khaldaanoo hal siyaaq bay inta badan ku wada keenaan in badanoo dad ka mid. Xadiidka maxalushaahidkiisu hadda waxa weeye meesha hadda looga dan leeyahay loo keenay waasibyaanu xawlahu fa awlaadu nnaasi. Nebi Ibraahim calayhi salaam carruurta la joogay waa dadka carruurtoodii. U fiirso, dadka carruurtoodii baa leeyahy, lama dhihin mu'miniinta carruurtoodii, lama dhihin, dad oo dhan baa laga cabiray. Waxaa weliba sii caddaynaysa riwaayo kale ama lafdi kale oo fii kitaabi tacbiir ru'ya uu imaamku ku keeni doono, oo wuxuu leeyahay nebigu sal lay slam wuxuu yidhi wa ama alwildaan, waxaa ku yidhi labadii ninee waday, wa ama alwildaan aladiina xawlahu fa kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati. Carruurtii ninka odaygaa hareerihiisa joogay waa mid kasta oo fidrada ku dhashay, ilmo kasta oo fidrada lagu dhalay. Markaasaa muslimiinta qaarkood baa waxay weydiiyeen wa awlaadu lmushrikiin, gaalada carruurtoodiina nebiyow bay weydiiyeen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam wa awlaadu lmushrikiin, gaalada carruurtoodiina xataa carruurtaasay ka mid yihiin buu nebigu uri sal lay slam. Marka riwaayadaasaa ku cad oo weliba sariix ku ah in ay carruurta Nebi Ibraahim calayhi salaam yani hareerihiisa ku ciyaaraya ee joogay inay ka mid yihiin, saas macana. Ayib, mas'aladu marka waa masale khilaafiya o culimadu isku khilaafsan yihiin. Ilaa 10 qowl wax ka badan baa la isugu khilaafsan yahay, laakiin laba qowl baa ugu xoog badan. Labada qowl ee ugu xoog badan waxa weeye, mid wuxuu leeyahay adduun aakharo markay tagaan ayaa la imtixaani doonaa, sida ruuxa dhagahala oo kaleeto, ruuxa masalan atrada ah ee diinba ayna soo gaadhin oo kaleeto, masalan dadka waalwaalan oo kaleeto.
Oo iyagoo waalan uun qaan gaadhay, wax takliifaba ayna fuulin oo kaleeto, sida masalan dadka iyagoo doqomadan waxba kala garanaynin sidaa ku qaangaadhay oo kaleeto, dadkaasay la xugum noqonayaanoo aakhara la imtixaanayaa oo dab inta la shido baa la odhanayaa dabkaa gala. Ninkii adduunka haddii Ilaahay amarkiisu soo gaadho adheeci lahaa dabkaa wuu geli, naxariis buuna u noqonoo meesha dab ma yaallee waa laysku imtixaanaya, saasaa jannada lagu geynaya. Kii adduunka haddii Ilaahay risaaladiisu soo gaadho diidi lahaana dabkaa gal markii la yidhahdo wiise soo taagi, ma dab baan geli karaa buu dhihi. Meeshaa waxaa ka caddaanaysa haddii amar Ilaahay adduunka ugu imaan lahaa inuusan yeeleen, saasaa isagana lagu cadaabi. Axaadiis macnaha kutusaysa way jirtaa oo sugan oo yacni darajadeeda ugu hooseysa xasan ay tahay. Silsilada ayuu Sheekh Naasir ku keenay qaarkeed saxiixada macnaha. Ayib, kaasi waa qowl. Qowlka labaadi waxa weeye carruurta gaaladu, yacni carruurta gaaladu inay jannada gelayaan. Taana waa madhab loo badan yahay, bal Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy waa madhab almuxaqiqiin wey macnaha, almadhab asaxiix almukhtaar aladi saara ilayhi almuxaqiquun. Culimmada wax taxqiijisa madhabkay ku tageen wayaan buu le Imaamu Nawawi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan. Dadka Ilaahay ilaa rasuul ka socdo oo fariinta Ilaahay soo gaadhsiiya ilaa uu u yimaado inuusan cadaabaynin buu Ilaahay sheegay. Kuwii caqliga yeeshay qaan gaadhay haddii saa la yidhi, midaan qaan gaadhinba maxaa lagu maagi? Ta kale xadiiskan saxiixa ku yimi Saxiix Bukhaariga waa kan, axaadiis kaleeto oo si cadcadna waa jiraan oo inay jannada gelayaan. Qowlkaas labadaa qowl baa ugu xoog badan aqwaasha ku jirta mas'alada, laakiin ilaa 8 ilaa 9 qowl oo kale bay culimmada ka qabaan macnaha. Ayib, baabu mowti yowmi alithnayni, maalinta isniinta ah dhimashadeeda ayuu baabu yahay. Ruuxii maalinta isniintaa dhinta dhimashadeedu fadiilo dheeraada miyay leedahay? Taasuu macnaha wuu tarjamaynaya. Qaala wuxuu uhi xadatanaa Mucalla bnu Asad qala wuxu uhi xadatanaa Wuhayb ibnu Khaalid can Hishaam can abi Hishaam bni Curwa can abi Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi dakhaltu waxaan soo galay calaa Abi Bakrin baan u soo galay radi allahu canhu, Abubakr Sidiiq waa aabbaheed. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi fii kam imise maro ayaad kafantum ku kafanteen annabiya sal lay sl nabiga ku kafanteen? Ama markii xanuunku ku geeriyoon doono maalinku geeriyoonaya laftiisa way, imise maraad nebiga kafan uga dhigteen bay tii yuu ku yidhi. Qaalat waxay tidhi fii alaaati ahwaabin, saddex maro dhexdood baa nebiga ku kafannay, diidin oo cadcad, suxuuliyatin caddaantooduna ay weliba saafi tahay, suxuuliyatin ama magaalada suxuul la yidhahdo loo nisbeeyo magaaladii lagu sameeyey ah. Laysa maryahaasoo laysa ayn ahaanin fiiha dhexdeeda qamiisun qamiis walaa cimaamatun iyo cimaamad toono. Saddex maro oon cimaamad iyo qamiis ku jirin oo cadcadoo aad u cad baa nebiga ku kafannay bu yay ku tiri ugu jawaabtay. Wa qaala laha wuxuu ku yidhi markaa kadib Abubakar baa ku yidhi fii ayi yowmin maalinkeebaa tuufiya la oofsaday rasuululahi sal lay wasalam, maalintee buu nabigu geeriyooday? Qaalad waxay tidhi yowma alithnayni, maalinta isniinta, maalin isniinuu nabigu geeriyooday sal lay waslam, waa la isla ogolya. Qaala wuxuu yidhi fa ayu yowmin haada, kani waa maalin ma, maanta oo la joogo waa maalin ma, saasuu weydiiyey. Fa ayu yowmin maalinkeebuu haadaa kani ahaaday, maalinkan aan joogno? Qaalad waxay tidhi yowmulithnayni, waa maalin isniin ah. Qaala wuxuu ihi arjuu waxaan rajaynayaa fii maa baynii aniga iyo wa bayna alleyli, arjuu waan rajayn wey macnaa geeridii baan rajaynaya, waxaan rajaynayaa fii maa baynii wa bayna alleyli, aniga habeenka inta noo dhaxaysa ayaan geeridii rajaynayaa buu yidhi. Soo maalinkii nebigu geeriyooday isniinta ma ahayn, maantana soo isniin ma aha. Habeenku intuusan gelin aniga habeenka inta noo dhaxaysee wakhtiga ah yaan geeridii rajo ka qabaa buuhi inay ii timaado. Saas macana yacni wuu jecel yahay oo wuxuu rabaa maalinkii nebigu geeriyooday inuu geeriyoodo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, fa nadara wuu fiiriyey markaa kadib Abubakar baa fiiriyey ilaa thawbin maro oo calayhi dushiisa ahayd, maradaasoo kaana ahaa yumaradu mid lagu baxnaaniyo fiihi dhexdiisa. Tamriidka waxaa la yidhahdaa ruuxa xanuunsanayo oo arrimihiisa laga warhayo ayaa la yidhahdaa macna. Maradii lagu baxnaaninayey ayuu fiiriyey, maradaasoo bihi isagaba radcun uu ku sugan yahay dharoob oo min zacfaraanin ah. Radciga waxaa la yidhahdaa ama radqiga waxaa la yidhaahdaa waa yacni wax shay ku dharooban ama marmarsan, raad ama asar Zacfaraan ah yaa marada ku yaalloo la marmariyey oo macnaha ku hadhay. Ayib, bihi marada waxaa ku sugan buuhi radcun, yacni dharoob oo min zacfaraanin ah. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakar: iqsiluu dhaqa thawbii maradayda haadaa ee tan ah ii dhaqa, wasiiduu kordhiya calayhi dushiisa thawbayni laba marana ku kordhiyoo kale, fakafinuunii igu kanfa fiiha dhexdeeda. Maradaydan intaad ii dhaqdaan laba maroo kaloo cusubna ku dartaan, saddexdaa maro kafan iiga dhiga. Qultu waxaan idhi bay tihi haddaan Caaisha ahay, inna haadaa kani khalaqun waa maro duug ah. Maradan tan hadda ku saarani waa maro duugoo duugowdaye, maad iska daysid, maryo cusub baan kuu raadinaynaa. Qaala wuxuu yidhi: ina alxaya midka nool ayaa axaqu mudnaan badan biljadiidi marada cusub min almeyiti ruuxa dhintay isagaa uga mudnaan badan. Innamaa huwa maradani lilmuhlati unbuu u sugnaaday. Marada meydka lagu kanfayaayey waxa uun iska leh yacni carunka iyo malaxda meydka ka daadanaysa. Marka mara yacni waxa weeyaan fiican oo ruux nool u baahan yahay, carun iyo malax iyo carro cunta intaad siin lahaydeen ka yacni nool u reeba buu leey macnaha, anigana sanduugga ah igu kanfoo isaara, saasuu ley macnaha. Ayib, ina alxaya midka nool ayaa axaqu mudnaan badan biljadiidi marada cusub min almeyiti midka meydka isagaa uga mudnaan badan oo uga xaqnimo badan wey macnaha. Inamaa huwa maradaasi lilmuhlati unbuu u sugnaadayo, yani sadiidka carunka iyo malaxda meydka ayaa iskale wey macnaha, oo iyada macnaha waxa wey unbaa qurmin doonta wey macnaha, iyadaa qurmin doonta. Ayib, falam yutawafa lama oofsanin Abubakar xataa amsaa ilaa uu galabaystay min leylati thulathaa, habeenka thulasada ah galabnimadeedii ilaa uu gaadhay lama oofsanin. Wa dufina waana la aasay qabla an yusbixa intuusan waa bariisanin. Wuxuu dhintay maqribka iyo cishaha inta udhaxaysa habeenkii talaadada ahayd. Maalinkuu hadlayana maalin isniina wey, yani saacado kadib waaba geeriyooday caleyhi raxmat ullah. Macnaha waxay kutusaysaa yani firaasadiisa ruuxa muminka ah. Soomaalidu waxay dhahdeen nin weyn wadkii waa yaqaana yidhahda, sooma? Nin wadkii waa yaqaana, nin weyn wadkii ma yaqaana, laakiin ruuxa waxaa jira astaamo iyo calaamooyin markuu arko uu taqriiban u badinayo inuusan cudurkan ka kacaynin. Abubakr Sidiiq maadaama uu ahaa sidiiqu hadihi alumma, astaamo iyo calaamaad baa u muuqday inuusan maanta dhaafaynin maalinkaa isaga, maalinkii nebigu dhintay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana jeclaayoo qalbiga waa ka jeclaa maalinkuu nebigu geeriyooday inuu isaguna geeriyoodo. Sidaas way macnaha. Habeennimadii buu geeriyooday, isla habeenkiina waa la aasay. Waa inagii soo marnay wa dufina Abubakrin fi leyl, soomaahan? Waa inagii soo marnay macnaha. Ayib, xadiidkan marka wuxuu u keenay yacni ciddii jeclaysatay maalinta isniinta inay geeriyooto iyo fadiilada ku jirto oo doonid ah inuu doonayo waafaqid nebiga uu waafaqo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalinkii uu geeriyooday. Taa unbuu macnaha u keenay inaysan ba'si lahayn, dhibaato lahayn Abubakr Sidiiq sameeyey, saxaabaduna ay goobjoog ahaayeen, arrinkaana ayna waxba ka dhihin. Saas way macnaha. Ayib, waxaase jira xadiid Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen min xadiidi Cabdullahi bni Cumar oo nabigu leeyay sal lay slam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw leylata aljumucati ilaa waqaahu allahu tacaala fitnata alqabri. Ma jiro ruux muslim ah oo dhimanaya maalinta jumcada ama habeenka jumcada geeriyoonaya ilaa Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa qabriga fitnadiisa. Xadiidkaasaa xasan ah, inkastoo Ibnu Xajar uu ley waa daciif, laakiin duruqdiisa marka la sugayo xasan waa gaadhaya. Ayib, Albaanina waa taxsiiniye. Marka wax maalin gooniyoo la geeriyoodo fadiiladeeda ku soo aroortay halkaa xadiis baa jira, isagana laga muransan yahay. Maalinta isniinta ana wuxuu ugu xilanayaa Abubakar waa maalintii nebigu geeriyoodayoo halkaasuu macnaha waxoogaa ka weheshanayaa. Baabu mowti lfaj'ati, kedada geerideeda ayuu baabu yahay, albaktati uu ku fasiraya, yacni geerida kedada ah, lama filaanka ah, ma dhib bay leedahayoo ma karaahiya mise karaahiye maaha, taas way macnaha. Ayib, albaktatida wuxuu ku fasirayaa faj'ada. Baabu mowti lfaj'ati albaktati waa bedel bay ka tahay, saas way macnaha. Marka baktada iyo faj'adu waa isku macnoo, labaduba waa kado. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Saciid ibn Abi Maryam qala wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Jacfar qala wuxu uhi akhbaranii Hishaam ibn Curwa can abiihi Curwat bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha ana rajula nin baa qaala yidhi linabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi sal lay waslam: ina ummii hooyaday sheekhow, ina ummii hooyaday nebiow, uftitilat waa la siibay oo si kadaa loo siibay nafsuha nafteeda, yani Si kadaa si lama filaanay u dhimatay wey macnaha. Wa adunnuhaa waxaanan malaynayaa low takallamada hadday hadli lahayd, jaanis ay ku hadasho hadday heli lahayd, tasadaqad inay sadaqaysan lahayd oy dardaarmi lahayd wey macnaha. Waxa sadaqa inay dardaarmi lahayd baan filayaa buuhi haddii jaanisay ku hadasho ay heli lahayd. Fahal lahaa ma u sugnaaday buuhi ajrun wax ajir ah in tasadaqtu haddaan ka sadaqeeyo canhaa xaggeeda? Qaala nabigu wuxuu uhi nacam, haa, ajir waa ka helaysaa, saasuu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiiskani waxaa weeye haweenaydaas mowtulfaj ay ku geeriyootay, si kada ah, si lama filaan ay ku dhimatay, yacni muqadimaad iyo cudur iyo xanuun iyo wax ka soo horreey male, hal mar may nafta ka baxday. Markuu saxaabigu u sheegay hooyadiisay ku geeriyootay, nebigu sal alay wasalam waxba kama odhanin, wax dhibana kama sheegin. Mowtulfaj'uhu inuusan dhibaato lahayn ayaa laga qaadanayaa, saas macnaa halkaasa laga faa'idaysanaya macna. Ayib, makruuhna uusan ahayn, oo wuxuu halkaa ku radinayaa culimmada qaar ka mida oo karaahaystay mowtulfaj'aha. Dee wax loo karaahaystaaban meesha ku jirinba, leanna geerida yaa keena, soo ilahay un ma keeno. Ma ilaahay wuxuu keeno addoonku iyo addoonku eed ku leeyahy? Maya. Haddaad faj'a u dhimanaysa iyo haddaad cabaar cudur kugu daahayay, waa hawl ilahay u taalla subxana wa tacala, adigu shaqaba kuma lihida macna. Ayib, xadiid baa jira xasan ah ama saxiixa oo uu warinaya Abu Daawuud iyo keyrkii, Abu Daawuud iyo Axmed, min xadiidi Cubaydillahi bni Khaalid, waa xadiid saxiixa wey. Wuxuu yidhi mowtu lfaj'ati akhdatu asafin, yani mowtka oo lama filaankii waa yani xanaaq ama waxaa tidhahdaa cadho qabashadeed wey, waa cadho qabashadeed. Saasuu macnaha waxa weeye yuu ku fasiray Bukhaari. Waxaa laga yaabaa tarjamadan ujeeddadiisu inay tahay yacni inuu ula jeedo ruuxii mowtulfaj'a ku yimaado oo si degdega ku geeriyoodo, dadkii qaraabadiisa ah iyo carruurtiisii inay wax ka sadaqeeyaan, inay ujeeddadiisu saas tahay baa suurtagal ah, saas macana ee uusan u baabayninba mowtulfaj'a ma fiican yahay mise ma fiicna, inuu yani talagelkiisu inuu saahayn waa suurtagal, oo macnaha kale uu wato, iyaduna waa macquul. Ayib, almuhim xadiis saxiixa ku soo arooray aakhiru zamaanka, yacni inay astaamaha qiyaamada ay ka mid tahay calaamaadkeeda inuu bato mowtulfaj'uhu, waa xadiis isaguna sugan wey. Baabu maa jaa wixii mid baabuya fii qabri nabiyi, nebiga qabrigiisa wixii ku soo arooray sal alay wasalam, iyo wa Abi Bakrin, Abubakar qabrigiisa, iyo wa Cumara, Cumar radia allahu canhuma. Nebiga iyo Sidiiqi ummaddan Abubakr Sidiiq iyo Cumar saddexdooda qabrigooda wixii ku soo arooray oo axaadiis ayuu baab u yahay. Fa aqbarahu buu yidhi, waa cabase eh. Fa aqbarahu macnaheedu waxa weeye aqbartu buu yidhi alrajula, ninkii baan qabriyeeyey, idaa jacalta haddaad yeesho wey lahu isaga qabran, qabri haddaad u yeesho. Aayaddii buu fasiraya sooma. Ayib, wa qabartuhu buu yidhi, waan qabriyeeyey, ey dafantuhu, waan aasay wey. Wuxuu kala qaadayaa ficilka markii laga dhiso hulaasi iyo markii rubaaci laga dhiso. Markii hulaasi laga dhiso waa qabartuhu oo waan aasay wey. Markaad aqbartuhu rubaaci ka dhistana wuxuu noqonayaa jacaltu lahu qabran, qabri baan u yeelay. Saas labadaa macno kala leeyahay macnaha. Kifaatan mursalaad bay ku jirtaaye, waxa wey iyaduna yakuunuuna way ahaayeen bini aadamkii fiihaa dhulka dhexdiisa axyaan iyagoo noolnool, wayudfanuuna waa la aasayaa fiihaa dhulka dhexdeeda amwaatan iyagoo dhintayna waa lagu aasaya. Kifaatan buu haddana fasiraya. Waxay aayaddii najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan soomaaya, ayadana calaaqay la leedahay mawduuca, taana wuu fasiray. Oo kifaatanka waxaa laga wadaa yaani mid idin kulmisay oo idin uruurisay, noloshana idin markaad nooshihiinna dusheeda idinku uruurisay, markaad dhimataanna gudaheeda idinku uruurisay, dhulkiisoo saas maa ha. Marka kifaatan taasuu fasiraya macana. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibn Abi Uweys, qaala wuxu uhi xadaana Sulaymaan can Hishaam, qaala wuxu uhi xadaanii Moxamed ibni Xarbin, qaala wuxu uhi xadaana Abu Marwan Yaxya bn Abi Zakariya can Hishaam can Curwata can Caaishata qaalat waxay tidhi in kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay waslam layatacadaru mid cudurtaarta ayuu maradihi maradkiisi xanuunkiisi, yacni mid cudurdaar dalba in loo cudurdaaro ayuu dalbi jiray. Yacni wuxuu ka codsan jiray haweenkiisa kale inay u fasaxaan oo u oggolaadaan guriga Caaisha in uu joogo inta uu xanuunsanayo oo lagu baxnaanayo. Wuxuu odhan jiray ayna xaggee baan ana anigu alyowma maanta ahaaday, ayna xaggee baan ana anigu hadan berri ahaaday, laanna isxanuunsan baa haddana nebigu sal alla alay wasalam xaasaskiisa uu mid walba qaybteedii habeenkeeda siin jiray.
Isagoo xanuunsanayo ama tegi jiray ama hadduu kici waayo xataa waa la qaadi jirayo waa la geyn jiray, guriga kalaa geyn jiray. Markaasuu ka codsaday haweenkiisu inay u fasaxaan inuu guriga Caaisho uu joogo inta bal arrintu dhinac uga dhacayso. Ayib, ayna ana alyawma ayna ana hadan buu nabigu dhihi jiray sal lay slam istibdaa'an. Wuxuu saa u leeyahay istibdaa'an, daahsi uu daahsanayo daraaddeed, liyowmi Caaishata, maalinkii Caaisha. Maalinkii Caaisha waxoogaa la yara fogaadayo, shayga markaad jeceshahay waxoogaa wuu kula yara fogaadaa soo maha, wuu yara daahsaday inuu usoo degdegu rabaa. Falamaa kaana markuu ahaaday bay tihi Caaisha yowmii maalinkaygi ayuu qabadahu allahu ilaahay oodsaday bay tidhi nabiga sal lay waslam, bayna saxrii inta u dhaxaysa dhuunta, yacni laabtayda iyo wa naxrii dhuuntayda, halkaas ku geeriyooday. Wa dufina waana la aasay fii beyti gurigeygana waa lagu aasay. Saxriga waxaa la yidhahdaa saxriga yaani beeryartaa la yidhahdaa, beeryartana waa la yidhaahdaa, shafka iyo laabtana waa la yidhahdaa. Marka nabiga madaxiisa sal lay waslam markuu geeriyoono naftu ka dhacaysay, Caaisha ku haysay, dhabta ku haysay, halkaa u dhaxaysa luqunteeda ama dhuunta iyo laabta inta u dhaxaysa halkaasuu nebiga madaxiisu yaallay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkeedaas saa isagoo madaxiisu u yaalluu ku geeriyooday rasulku sal lay slam, naftu ka baxay. Ayib, qabadahu allahu bayna saxrii wa naxrii wa dufina fii beyti. Marka taasi wuxuu ka hadlayaa nebigu sal lay waslam inuu Caaisho hayse geeriyooday, isla markaana lagu aasay gurigeedii, qolkeedii lagu aasay. Saxaabadu waa garan waayeen, way ku yara wareereenoo meeshii nebiga ay ku aasi lahaayeen bay ku wareereen. Markay ku wareereen baa waxay heleen haatifna waa la yidhaahdaa, waa loo dhawaaqo, waxaa la yidhi maya, taasi waxay ahayd dhaqidda, dhaqidii markay dhaqi lahaayeen maryaha miyaan yani ka faydnaa mise maryihiisaan ku dhaqnaa? Waxaa lagu yidhi haatif baa u dhawaaqo, wuxuu yidhi maryihiisa ku dhaqa nebiga. Meeshii ay ku aasi lahaayeenna waxoogaabay ka murmeen, xadiis bay heleen odhanaya uu nebigu yidhi sal lay waslam ambiyadu meeshay ku geeriyooto baa lagu aasaa. Kiibay cuskadeen, meeshii nebigu naftu kaga baxday sal lay wasalam halkiibay qabriga qodeen, meeshii bay ku aaseen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana qolkii Caaishu ahaa. Marka qaala imaamku wuxu uhi xadana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala wuxuu yihi xadaana Abu Cawaana Alwadaax can Hilaal can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi qaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi fii maradihi xanuunkiisii alladii xanuunkaasoo lam yaqum uusan ka kicin minhu xaggiisa, xanuunka uusan ka istaaginoo ku geeriyooday markuu ku jiray buu nebigu wuxuu yidhi lacana allahu allaha lacnado alyahuuda iyo waannasaara, maxaa yeeley ittakhaduu waxay yeesheen qubuura ambiyaa'ihim nebiyadooda qubuurtoodii bay masaajidda ka dhigteen, meele ay ku cibaadaystaan oo ku sujuudaan bay ka dhigteen oo masaajid bay ka dhisteen, way macnaa ka samaysteen. Lowlaa daalika marka Caaisha tir hadduusan xadiidkaas uu maalmaha nebigu sheegay jiri lahayn, ama lowlaa daalika cabsidaasi haddayna jirin looga cabsanayo nebiga yani qabrigiisa in masaajid laga dhigto, cabsidaasi haddayna jiri lahayn ubriza waa la daahirin lahaa qabruhu nebiga qabrigiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo yani meeshaa xidhan laguma aaseene bannaankaa lagu aasi lahaa way macana qubuurta muslimiinta lagu dhex aasi lahaa ama meel kalea lagu aasi lahaa, laakiin meeshaa xidhan laguma aaseen. Laakiin maxaa laga cabsaday? Waxaa laga cabsaday in lagu fitnoobo qabriga nebiga laga dhigto masaajid iyo meel lagu cibaysta iyo meel dadku ay barakaystaan iyo laga dhigto ayay saxaabadu diideen wey macana. Saas xadiidkaasay cuskanayaan. Marka lowlaa daalika arrinkaas hadduusan jiri lahayn ubriza waa la muujin lahaa qabru nabiga qabrigiisa sal lay waslam, hayra laakiinse annahu khashiya wuxuu ka cabsaday nebigu, aw khushiya waxaa laga cabsaday an yutakhada in laga dhigto masjidan masaajid in laga dhigto nebiga qabrigiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay ducuu u aqbalayo nabigu sal slam wuu ducaystay, allahuma laa tajcal qabrii wasan yucbad buu nabigu uri sal lay slam, ilaahu qabrigayga ha ka dhigin sidii sanam la caabudo oo kaleeto. Ducadii buu ilaahay u aqbalay subxana wa tacala, oo saxaabada wuxuu waafajiyeyba in gurigii iyo qolkii Caaisha nebiga lagu aaso salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Si walba inta la yeelay baa marka waxaa la awoodi kari waayey in la gaadho qabrigii nebiga sal alla alay wasalam. Kii barakaysan lahaa gaadhi kari waa, kii carro ka qaadan lahaa gaadhi kari waa, kii isku xoqxoqi lahaa gaadhi kari waa, kulli meel loo mara la waaye. Ilaahay baa ducadii u aqbalay nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macana. Ayib, haddii Nebi Maxamed sidaas leeyahay, bal wadaadadan qubuurtannada usoo xajiya leh oo barakaysta lahoo dadka carro ka qaata leh ka warrama, ma hagaagsan yihin mise waa khariban yihin? Waa niman khariban, saas macana. Wa can Hilaalin qaala wuxuu yidhi kannaanii wuxuu iigu kinaayooday Curwat bnu Zubayr ayaa ii kinaayoodoo kunyada ii bixiyey Walam yuulad la iima dhalin lii aniga, anigoon ilma ii dhalanin buu Curwat bnu Zubayr baa kunyo ii bixiyey buuri, oo Abu Camar ama Abu Umaya ama Abuljahmi kunyooyinkaas uu bixiyey. Saas way macnaha. Hilaal waa ninka xadiiska Curwo ka warinayo, sheekhiisa baa kunyo u bixiyey isagoon ilmaba u dhalanin. Kunyada waxa weyaan ilmahaaga ayaa lagaaga magac bixinaya. Marka waxa lu Abu Cabdillaahi iyo Abu Fulaan iyo marka anoon ilmaba dhalinba buu Abu Camar iigu kunyeeyey buuhi macnaha. Saas. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Moxamed ibnu Muqaatil. Waxaa tanna laga qaadanayaa sababkii nebiga loogu aasay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qolka Caaisha muxuu ahaa? Cabsi qabrigiisa loo cabsanayay nebiga sal lay slam. Iyadoo saa la yeelay oo weliba waardi uu saaran yahay baa haddana haddaad aragtay jaahiliinta waxba garanaynin say samaynayaan markay nebiga qabrigiisa tagaan aad la yaabaysaa. Askartu waa la dagaalamahayaanoo qaar shudbaysan baa dardarhaya, xataa askarta meesha taagan xaggan iska dhaaf. Saas way maanta. Bal waxaa la hayaa taariikhda inay shiicadu damceen inay la baxaan nebiga sal lla alay wasalam jidhkiisa. Waxay ka soo qodeen meel aad u durugsan, ka soo qodeen, way soo wadeen, way soo wadeen, way soo wadeen. Markay soo dhowaadeen baa laga war helay, markaasaa la qabtay. Shiico hadda ka horna Xajarul Aswadkay qaateenoo 20 sano la maqnaayeen. Miyaad ka war haysaan? Xajarul Aswadkay mar la tageen. Waa niman inkaar qaba, waa dadka qubuuraha iyo wasaniyaadka iyo waxa uu lagu ibtileeyey. Saas way macnaha. Meel ma kala jiraan suufiyadiiyo shiiciyadu. Caqaa'id fara badan oo shiicada suufiyaday soo gaadhay oo suufiyadaa soo gudbiyey, marar badan meelo badan bay waxay ka leeyihiin ay isaga yimaadaan macnaha. Saas weeyaan. Marka Ilaahay baa dhowray nabiga sal lay slam qabrigiisoo maslaxo weyn bay ahayd ilaa yowmina haada, sidii buu u dhowrsoon yahay nabiga sal lay slam qabrigiisu macnaha. Saas weyaan. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Muqaatil qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdullah ibnu Mubaarak qaala wuxuu yihi akhbarana Abu Bakr ibnu Cayaash can Sufyaan Attamaar, Sufyaan ibnu Dinaar baa la yidhahdaa, annahu isagu xadatahu wuxuu u sheegay, Abubakar wuxuu u sheegay annahu isagu ra'aa inuu arkay qabra nabiy, nabiga qabrigiisa sal lay slam musannaman, xaalo uu yahay mid la kuruseeyey, kor loo yaro qaadayoo kurus loo yeelay. Tasniimka waxaa la yidhahdaa yaani qabriga oo sidaan hadda qubuurta uu samayna wey macnaha, carradii qabriga laga soo saaray oo meydkii markii lagu duwo kadib inta dib loogu celiyo loo sameeyo sida kurska geel oo kaleeto, wax yarna kor loo yaro qaado, tasniimka saasaa la yidhahda. Xadaana Farwatu qaala wuxuu uhi xadaana Caliyun can Hishaam bni Curwa can abiih qaala wuxu uhi lamaa saqata markuu dhacay calayhim dushooda. Marka Sufyaan Tamaarkaasi waa taabici maaha, waa taabicu taabici kabiir awey. Ayib, markaa uu arkayo qabriga nabiga sal lay slam waa mar dambaysay, mar dambe oo muddo ay ka soo wareegtay weeyaan markuu qabriga nebigo sidaa u samaysan arkayo. Ayib, waa sida sunnahoo sida xadiidka Ibni Xibbaan iyo keyrkii ay wariyeen ku soo arooray, qubuurta marka la aasayo qadar taaka ah in dhulka kor looga qaado ayaa sunno ah, oo weliba carradii laga soo saaray lafteeda kor looga qaado, sida kuruska geel oo kaleeto qaabka hadda loo sameeyo kaleeto dhinacyaha in laga yacni xaadxaadho oo sida kuruskoo kale loo sameeyo, sunnadu waa sidaas. Taaka in laga dheeraysiiyo kor loo sii qaado ama dhismo lagu sameeyo waa mamnuuc sharcan, nebigu waa diiday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. In dhulka lala simo qabrigana ayaduna sunnada way khilaafsan tahay, sida sunnada waafaqsanna waa sidaa nebiga qabrigiisu ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Farwatu qaala wuxu uhi xadatanaa Caliyun can Hishaam bni Curwa can abiih qaala wuxu uhi lamaa saqata markuu dhacay calayhim dushooda alxaa'itu, derbigii markuu ku soo dhacay fii zamaani Alwaliid bni Cabdilmelik ayay akhaduu waxay bilaabeen fii binaa'ihi dhismihiisa. Nebiga sal alla alay wasalam iyo labadiisa saaxib qabrigooda qubuurtooda derbigii ku dhisnaa, waa derbigii macnaha waxa maarata yani waxa weyaan maarata daarta derbigii ku dhisnaa ayaa dumay. Waa aminma waa qarnigii koobaad dhammaadkiisa markuu sii dhammaanayo, saas macnaha. Markaa wey waa zamanka Waliid ibni Cabdilmelik. Waliid ibni Cabdilmelik waxa weyaan macnaha waa 80kii wixii ka dambeeyey, macnaha 80kii kadib wey hijriga, yani waxa weyaan taqriiban waa 87dii meelaha inaytan malanaya. Ayib, xilligaasaa derbigii baa dumay qubuurta macnaha. Akhaduu markaasa waxay bilaabeen fii binaa'ihi dhismihiisa, fabadat waxaa u soo muuqatay lahum iyaga qadamun lug. Darbigii markuu dumay oo la dhisayey baa qubuurta carradii saarnayd baa iyaduna hoosu duntay. Meeshaasaa marka waxaa ka soo baxday lug, lug baa soo muuqatay ilaa lowga bay soo muuqatay. Fafazicuu markaasay argagixeen.
Wadannuu waxayna moodeen annahaa iyadu qadamu nabiyi, nebiga lugtiisa inay tahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Famaa wajaduu maynan helin axadan ruux oo yaclamu garanaya daalika arrinka, ruux og oo yaqaanay oo Cumar iyo Abubakar iyo nebiga iyo kala yaqaanay baa meeshii laga waayay. Xataa qaala ilaa uu ku yidhi lahum iyaga Curwatu, Curwa ilaa uu ku yidhi, Curwat ibnu Zubayr: laa wallah, maya Ilaahay baan ku dhaartay, maa hiya ma aha qadamu nabiy, nebiga lugtiisii ma aha, maa hiya maynan ahaanin ilaa qadamu Cumara radi allahu canhu. Lugta waa lugtii Cumar buuhi, lugtani waa lugtii Cumar. Marka waa laisu khilaafsan yahay nebiga iyo labadiisa saaxiib ma si siman bay u aasan yihiin mise way kala dambeeyaan. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin waxay u kala aasan yihiin, Abubakar wuxuu qabrigiisu ku aadan yahay nebiga sal lay wasalam ilaa laabtiisa, ilaa laabtiisa yacni wuu ka dambeeyaa. Cumarna wuxuu ku aadan yahay Abubakar ilaa laabtiisa. Marka saasay u kala dambeeyaanoo isu daba yaalaan, yani qaar saasay odhanayaan. Lugtaasaa marka la arkay, marka lugtii waxa uu Curwa ku gooyey inay tahay lugtani lugtii Cumar macnaha saas weyaan. Dib baa marka loo aasay oo dad baa loo dirayo, dib baa macnaha loogu celiyey carradii macnaha. Dayib, looma barakaysanin. Uways baa meesha tegayo, Uwaysun jaa'aka mustakiisan famud lahu yadaka alkiraami, nabiga gacanta usoo bixiyey, markaasuu nuugay ilaa macnaha waxa weeye ay maaragtay caanihii uu meesha ka nuugahayey ay xumbadii ay ka daadatay afkiisa. War jira maa waxaas, saasay macnaha. Ayib, wa can Hishaamin, Hishaam waxaa laga warinaya, waa ninka xadiidka warinaya laftiisa sanadkaa hore ku jira, Hishaam bn Curwa, can abihi, aabihi wuxuu ka warinaya, can Caaishata radi allahu canha annaha iyadu awsad inay dardaarantay Cabdallaahi bnu Zubayr bay u dardaarantay radi allahu canhuma, oo waxay ku tidhi: laa tadfinnii, ha i aasin, macahum la jirankooda ha ila aasin. Macnaha waxa weeyaan ha ila aasin nebiga iyo labadiisa saaxiib. Cabdullahi bnu Zubayrna habaryar bay u tahay, saas macnaa walaasheed Asmaa baa dhashay. Wadfinnii i aas bay tidhi haddaan geeriyoodo, maca sawaaxibii, saaxiibbaday ila aas, bilbaqiici, Baqiic, qubuurta Baqiic saaxiibadaydii ku jiray ila aas. Saaxiibadaa waxay ku wadaa nebiga xaasaskiisii kale salawatu rabbi wasalaamu caleyh, kuwaas macnaha meeshay ku aasan yihin igeebit. Laa uzakaa, la i ammaani maayo, bihi booskaa isagaa abadda weligee laygu ammaani maayo. Yacni haddii nebiga iyo labadiisa saaxiib laygu garab aaso, meeshaa ammaan baa ka imaan, inaana mudanin baana laga yaabaa, ammaantaa diyaar uma ihiye, qubuurta muslimiinta igeebet, haygu aasin meesha iyada macna. Ayib, xadiiska soo socday wuxuu inoo faa'iideynayaa Caaisha radi allahu canha markii hore talagalkeedu inuu ahaa in meesha Cumar lagu aasay in iyada lagu aaso, qabriga meeshii ka bannaanaa. Laakiin gadaal dambe baa markii Cumar ay meeshii u doorto, Cumar ka codsaday, sida xadiiska inoo socda faa'iideynayo, ayay ka noqotay arrinkii isaga ah oo waxay doortay in Baqiic lagu aaso qubuurta muslimiinta. Halkaasayna ku aasantay, qubuurta guud ee muslimiintay ku aasantay Caaisha radi allahu canha. Sababkay u diidayna waxa ka weye ammaaniyeyna meeshaa kaa soo gaadhin, saas wey. Ammaantay ka cararayaanba, leanna ammaantu waxaadan lahayn haddii lagugu ammaano dhibaatay leedahay, saas. Innaguna waynu raadinaynaa meel aan yani waxa weye ka hellaan waan laanahay, ayaguna waaba ka cararayaan macnaha. Ayib, qala imaamku wuxu uhi xadaana Qutayba ibnu Saciid, qala wuxu uhi xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid, qala wuxu uhi xadaana Xusayn bn Cabdiraxmaan can Camr bni Maymuun Alawdi, qala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay Cumara bna Alkhadaab radi allahu canhu, qaala isagoo yidhi: yaa Cabdallaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumarow, idhab aad ilaa ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda xaggeeda aad, Caaishata ahayd radi allahu canha, oo faqul lahaa waxaad ku tidhahdaa, faqul waxaad tidhahdaa, yaqra'u wuxuu akhriyayaa Cumar bnu Lkhadaab calayki dushaada assalaama, salaam buu kugu akrinaya, wuu ku soo salaamayay horta Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu ku yidhi weliba ha dhihin amiirkii mu'miniinta kusoo salaamaya, ee waxaad tidhahdaa Cumarkii ina Khadaab ahaa baa ku soo salaamaya, saas ku dheh. Ayb, uma kadibna salhaa waxaad weydiisaa buu yidhi an udfana in lay aaso maca saaxibaya, labadaydii saaxiib la jirankooda in layla aaso. Waa nebiga iyo Abubakr Sidiiq, labadaa meeshay ku aasan yihiin in laygu aaso, waa qolkeedii, ilana qolka iyadaa iska leh, inuu idan weydiista mooyaane Cumar si kaleeto kuma geli karo. Maya hadday tidhahdo waa inuu ka noqdo, saas way macnaa. Khaliifkii way war soconaya maa, khaliifku dadka xoolihiisa ma qaato. Qaalad waxay tihi kuntu waxaan ahaa uriiduhu mid doonaya booskaa isaga ah linafsii, naftaydaan la rabay bay tiri, anaa isla rabay. Fala uuhirannahu, walle inaan doori oon doori, alyawma maanta calaa nafsii, naftayda inaan ka doori bay tiri, walle inaan naftayda ka doori oon Cumar u doori bay tiri macnaha. Falamaa aqbala markuu soo qaabilay.
Yani warkiibuu marka u soo celiyey. Falamaa aqbala markuu soo qaabilay, waxaa soo qaabilaya Cabdullahi bni Cumar, xaggeediibuu ka soo noqday, ayaa qaala wuxuu yidhi lahu, isaga wuxuu ku yidhi, Cumar baa ku yidhi lahu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: maa ladayka, maxaa agtaada, maxaad wadaa, maxaad kala soo kulantay umu lmu'miniin? Qaala wuxuu yidhi: adinat, way idantay, laka adiga way ku idantay ya amiira almu'miniin. Qaala wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaanin shay-un shay ahama mid looga murug badan yahay ilaya aniga xaggayga min dalika almadjici, meeshaa iyada ah, makaanu jiifkaas meel aan uga murug badnaa ma jirin buu yidhi. Maxaa yeele adduunku saaxiibba kula ahaaye, soo aakhare iyo qabrigana inuu kula darso ma ah saas. Marka aad baan uga murugsanaa buu yidhi. Fa idaa qubidtu, haddii lay qibdoodo buu yidhi, faxmiluunii, ixambaara, markii yani waxa weeye aan dhinto iqaada, uma kadibna sallimuu salaama umulmu'miniin Caaisha, hala salaantayda gaadhsiiya. Uma qul, waxaad ku tidhaahdaan, yasta'dinu, wuu idan dalbayaa Cumar bnu Lkhadaab, Cumar baa idanku weydiisanaya, waa markaan geeriyooda kadib. Muxuu yeelayaa? Horeyba ugu idantay, waxoogaa wuxuu isleeyahay malaha intaad noolayd idankay kuu idantay amay ku jirtay waxoogaa xishooday kaa xishoonaysa, maantood geeriyootabayna yani waxa weeye ay say doonta yeeli kartaa wey. Haddii waxoogaa qalbigeeda uu ku jiray maantay say doonta cabiri kartaa soo ma ha. Marka markaan geeriyoodo idan dambe ha la weydiiyo, idankaa dambe hadday ku ogolaato ha laygu aaso, hadday diidana qubuurta muslimiinta ha lay celiyo buui macna. Yasta'dinu, idan buu dalbayaa, Cumar bnu Khadaab baa idanku weydiisanaya dheh. Fain adinat, hadday idanto lii aniga, fadfinuunii, i aasoo meeshaa igu aasa, wailaa hadday diidana farudduunii, i celiya, ilaa maqaabiri lmuslimiina, muslimiinta qubuurtooda i celiya. Haadihi cadaalatu Cumar, Cumar cadaaladiisii wataas, saas way macnaha. Ha racaayaadkiisa mid ka mida buu wuxuu ka codsanayaa saaxiibada halayla aaso, saas way macnaha. Hadday kuwa maanta joogiyo kuwo ka horreeyeyba ahaan lahaayeen laysmaba weydiiyeenba taa iyada macnaha saas. Wuxuu yidhi: innii anigu laa aclamu, waxaan ogahay, laa aclamu, ma ogi, axadan ruux axaqa. Wuxuu ka hadlayaa marka khilaafadii, maadaama uu geeriyoonayo oo inuu yani waxa weye dhimasho uu ka cabsano markuu dhaawacmay kadib, ayuu wuxuu marka wareejinayaa mas-uuliyaddii muslimiinta buu rag u dardaarmaya, sidii markuu geeriyoodo kadib ay u dooran lahaayeen ciddii hoggaanka sii wada lahay. Wuxuu yidhi: innii anigu laa aclamu, ma ogi, axadun ruux oo axaqa uga xaqnimo badan bi haada alamri, arrinkan isaga oo madaxnimada ah, min haaulaa'i annafari, kooxdaa iyada ah, alladiina kooxdaasoo tuwufiya la oofsaday rasuululahi sal lay slam, rasuulka la oofsaday, walxaal huwa isagu canhum xaggooda raadin uu raalli ka yahay.